Isaaq go'ay muxuu ii sheegin? Ma fahantay? Soomaali ka badan baa go'day. Muhiimaddu inay dadku u cadhaysan yihiin inuu Isaaq wax noqdo ma aha, abti. Wax kalaa meesha ku jira. Taariikhda inagoo taariikhda intaa leeg oo weyn leh, inuu taariikhdeennu ay qarsoonaato oo Xamar laynagu haysto oo maalintan tallaabo qaadnaba qoorta layna qabtaa, abti, macquul maaha.
Absolutely.
Soomaali baa go'aysa. Aniga fikirkayga fikir ahaan baan ka hadlayaa.
Hadda way dhaaftay. Hadda way dhaaftay, bal dadka kale siinaya.
Soomaali go'da looma xaqaraysnee, wax kalaa jira inaan
Waa sax, waa sax. War waa sax.
Maya, waxaa jira.
Abti, anigu wallaahi sheegaya.
Haddaba ay wareerineen gabdhaha u ilmaadeeyaa.
Waa caabow.
Ay wereerineen, haddaba isagu waa ku soo noqonayaan. Khadar oo ku soo
Caabow, su'aal baa doonaya ku weydiinayo.
Doctor Mumino. Horta Doctor Mumino madiira sugina.
Abti dee Abti dee meel baad ka noqotay madax. Horta dhegeysa, anigu waa ka baxay. Abti, meel baad ka noqotay madax, dad baa isu keentay. Dee dulqaad samee, hay wareerina.
Waan samaynayaa.
Waa
Hay, su-aashii aad i weydiisay.
Nidur baan qaatay, ilaaq waa dalbaday, maxaa dhacay?
Isugaynaa.
Anigu waxa meesha ku jira ka qanci, aabe.
Wareedhe,
Waxa meesha ku jira waxa weeye
In badan baan sugaynay.
Weli waxay ii arkaysaa inaan caadifo hadlayo. Wallahi anigu ma
Anaa habaryar warbalnoo kaadiya meesha
War caabiyow, dee meesha maamulo dadka kala siiniyo.
Waa niyo joog maamulayna, xaggaa baasa ku cararaysaa, waabaanu idinka tegaynaayo, basuga.
Anagaa ka degayna haddaba, bay bay waayahay.
Dee ma annaga idinka tegayna, baa suga inanta yaraanu qancinay.
Hadagi walaal, maxaa joog, maxaa xanaaqaysaa?
Adigu may maqlaysaan? Ii kaadi, ii kaadi, ku soco Daahiro. Aniga ay waalina ilmaada reyaal beriikaadi maskaxda iga cunine, wax yar isuga.
Maya, eeg.
Daahiro.
Horta waxa anigu maxaa meel ku degdegi maayo runtii, laakiin de in badan baan dhegaysanayo, lagu noqnoqdo. Waxaan islaa dee adiguna ra'yigaaga un ka dhiibo, wax kale meesha ma jiraan. Inantuna si wanaagsan oo sharaf leh bay u hadlaysaa, su'aalo macquul ahoo qof kastaana isweydiinayana meesha way keentay, waana qof aad u caqli badan. Waxa weeye arrinta ay isweydiinayso ee ay meesha iska weydiinaysaa waxa weeye haddii
Waa su'aalihii walaweynta oo dhan baana weydiisay.
Waa su-aalihii walaweynta, absolutely. Waxa weeyaan meesha waxa taallaa wax la yidhaahdo union oo dhacayba ma jira ee inagunbaa xornimo qaadanay, laakiin koonfur wax xornimo ay qaadatay ma jirto. Sidaa awgeed dagaal waxay ugu jirtaa marnaba inaan arrinta xornimadii Soomaaliya iyo ee Somaliland ay qaadatay badka lasoo dhigin, shahaadooyinkii meesha la dhigin, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa laysla tegin. Inkastaan maqlaya iminka kii Xasan Sheekh wuxuu lahaa maxkamad aynu isla gallo Somaliland, kolleyba uu ku fashilmayo maanta. Taa intaasaan maqlaya galabta. Laakiin waxa meesha taallo oo su-aasha meesha taalla waxa weeye Act of Union may dhicin. Kolley Doctor Mumina waan kusoo dhaweynaya insha Allah, isna wuu ka hadli doonaa. Laakiin Act of Union wax la yidhaahdo oo inagiyo Soomaaliya iyo Somaliland oo midowey muu dhicin. Inagu markii aynu meeshii tagnay inagunbaa dowlad ahayn, inagunbaa calan sidanay, iyagiina inagunbaa dowlad u samaynay. Dabeedna maadaama ay majority ahaayeen, koonfur aynu ugu tagnay, caasimadii ay joogeen way ina dominate gareeyeen oo wixeenii oo dhan ma garanaysaa way la wareegeen. Inaguna dad daacada oo Soomaalinimada doonaya baynu ahayn. Waqooyiga markii aynu Somaliland isna madaxdeenna ay kusoo hadday kusoo noqon lahaydna, dadku dad jibaysan bay ahaayeen oo dad ka ogolaanaya inay dadku soo noqdaan ama madaxdeed halkaa tagtay ay wax waxaa ka duwan la timaado may ogoleen. Way jibaysnaayeen. Soomaalinimaa la doonayay, gumaysi baa laga baxay, lama rabin waxaan Soomaaliya ka sokeeya, waxba lagama dhegaysanaynin. Dhinacigaal marka uu ka sheekaynayo ee uu ka hadlayo maxay ahayd arrintaa ee aad wuxuu sheegay waxaanu aragnay iyadoo shir lagu jiro aanaan ogeyn oo ay koonfuri shirayso oo ay annaga noo shirayso oo ay leedahay waxaa laga shirayaa, magaranaysaa, dowladdii baaba la dhisayaa. Waxbaba reer Somaliland arrintaa lagama weydin. Marka markii dambe ee biyadiidku uu dhacay, ee inqilaabku dhacay, ee dhibaatada weyne ay dhacdayna, dee wixii dhawcay idinkii ogaa, waa tii la xidhxidhay, ma garanaysaa, nimankii saraakiisha ahaa. Markii saraakiisha la xidhxidhayna waa tii maxkamad la taagi kari waayey. Sababta loo taagi kari waayena waxay noqotay Somaliland waxa la waayey wax la yidhahdo union isku biiray, wax maxkamad lagu saaraa la waayey. Marka meesha waxa taalla oo iyaduna meesha macquul ahoo taalla waxa weeye
Intan yar waxay ku weydiisay sababta ile reer inuu baxo lama diidina, sababta loo diiday ee sheega. U sheeg.
Dee Sababta loo diiday waxa weeyaan inaguna si wanaagsan umaynaan raadsan oo arrinta tan si wanaagsan ilaa weligan umaynaan soo bandhigin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lamaynaan tegin oo waraaqahan imika lasoo saaray ee maalin walba lasoo saaraya lama soo fagin. Anu ma garanay meeshay ku jireen. Iminkunbay 55,000 oo waraaqood soo baxeen oo sheegaya inaan Soomaaliya aanay xornimoba qaadan in meesha wax lagu keenayo.
Aniga hal kalmaysiiya, hal kalmaysiiya, hal kalmaysiiya aniga.
Waan ka baxayaaba inaad
Habaryar, wax yar sii walaal qaali.
May, aan kugula dhuuqo, aan kugula dhuuqo, waa hal kelmo. Habar yar marka lasoo aruuriyo, habar yar, marka lasoo aruuriyo, sababta loo diidayaa reer ahaan maaha.
Daahir,
Sharciga meesha yaalla waa sharcigii Somaliland. Koodka meesha yaalla waa koodkii Somaliland.
Haddii kaa loo fasaxona, dowladdii Soomaaliyaan helaynin kood.
Wax reer meesha kumaba jiro isagu. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Meesha waxa taallaa waxa weeye, inantu su-aasha ay tidhi maxaa ay reer koonfur halkaa inoogu haystaan ee wixiina loo qarinaya, waxa weeyaan waa su-aal meesha taalla. Waxaana weeyaan dee waxa qarsoonaa, ma garanaysaa, dee nimanka dagaal baa ina dhex maray, dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan baynu meesha ku haysanay.
Eeg Daahirow, Eeg Daahirow, may qarsoonayne, waxa laga dagaalamayey arrintaasi inaanay dibadda u soo bixin, cid iska dhinac taagta oo geysa meelahaynu doonaynana maynaan helin hadda ka hor.
Maynaan helin, ha, absolutely, waa sidaa.
Marka haddaynu helnay.
Oo hor oo Caabiyo, walaalo, wax yar raalli ah oo Caabiyo, waxaan ku weydiiyey, eeg, Soomaali badan baa jirta kowdhi, Jabuuti baa ka mida, Kinilka Shanaad baa ka mida, Soomaali badan. Isaaq laftarkiisu, raalli wax yar ahado, dee kuma koobna Burco iyo Hargeysa iyo bahalkii Berbera, dhul kaleba, dowlado kaleba waa ku jiraan. Anigu weli waxaan maskaxda iska weydiinayaa su-aasha, qof iga jahli saare xitaa ma arag sababta Soomaalidii kale u tagtay oo aan loo hadalhayn oo loo haysan oo waxaan ku yidhi aan loo lahayn maxay xagga maxay saa u sameeyeen ee Somaliland un loo haysto un. Waxaan anigu markaa u maleeyey midowgii aynu Soomaaliya u tagnay ayaa wax qaldani ku jira, waa inaan ka dhaqaaqi karayn.
Waxa qaldanay ku jira waxa weeye
Haddaynu ka tagno dhismi mayso, dee way baaba'aysaa.
Maya, suuragal maaha. Dad badan baa ka tegay. Daahirow, aan kaftan kugu dare, dad Isaaq ka badan baa Soomaali ka tegay oo ka maqan.
Maya, horta eeg, war heedhe, horta heedhe, horta suga suga. Waxaan horta niyahow waxyaabo badan waxaa jira aad isku yara khaldaysaan.
Adigu adigu doctoorka waxaad tiri Wallaweynta baad tiri.
Midda kale horta Waa su-aalaha Wallaweynta, haa walaal, dee 20kii sannadood lasoo dhaafay baan
Inaad quruxow Somaliland baan kula degaa, dhegayso, inaad quruxow.
Maya, anigu adiga kuma haystaba. Maya, adiga kuma haysto walaal. Adiga kuma Maya.
Wallaweyn mama aqaano, saanad u aqoonayn baanan u aqoonayn.
Maya, aynu siyaara fahano, adiga kuma lihi lahay Wallaweyn baa tahay. Waxaan kugu yidhi su-aalaha iyagaana weydiiyo, waxaan iyagaa dood ka dhigta.
Su-aaluhu waa tan, inaabti quruxow, waxa la yidhi marna waa dadkii, marna waa hee, marna waa dadkeeni baa la marna waa dadkii. Ma fahantay? Hadda inagu un baynu nahay intii Somaliland
Maya, waan kaaga anigu adiga su-aashaa baan kaaga jawaabayaa, laakiin sidaan u waday, haa, sidaan u waday aan kuu sheegay inaabtay, waxaan kuu sheegayo maaha sidaasuune. Wareedha caabow onow, maxaad igu sheegi weydeen caanay iga dhamaadeen inaade shaahun baan siliimka karsoo, wallaahi bilaahi meeshiiba caanay ma yaalaan, barafkuna cirkaasu maraya, ninkaa caabinanaya musiibo.
Oo maxaa caanahada ka galay, Doctor Muuminow? Caabi waa kusideemiyo, saas waa xaal.
Inaa lilah.
Saas waa xaale.
Xaal maaha dee waa
Caabi, ma gabadhaadiiba waa kusidee, Doctor Muumin?
Way iska warhayaan.
Waa dhegeyso, waan iska war haynaayo, waan iswacnaa markaanu caanaha soo iibsanayno odayga. Waanu iswacnaa.
Ilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. War waa salaam ilmada reera iyo warram, maxaa haysaa?
Saa u dhigine.
Ya, waa nin dee sheeko yaroo iska wax yaroo inantu nagu wareerisay, aan wax weyn ba ahayn moogta.
War waaba ka carooday, anuu sheekada waaba ka carooday. War haa, iyo warram, maxaa haysaa?
Su-aashu
What's
Waan kacay, waan kacay, muxuu yidhi?
Doctor Muuminow.
Maxaa iga dhamaaday buu lahaa.
Nagadaa, waxaan rag ku fiicnayn buu ku yidhi, nagadaa caabiyo waxaas wax.
Maarkaya caday.
War caanihi baa iga dhammaaday baan kulahaayo, maxaad igu markii kubaad shaah
Caanihi baa iga dhammaaday, maxaad igu sheegi caanaha maxaa kaa galay aduu caanihiisa?
Xaafadda joog, annagaas kuwa dambe degan.
Soonaga soo wacna maaha markaanu caanaha iibsanayn.
Maxaa kaa qusaya aduu caanihiisa? Eesh maa qusay?
Waanu iswacnaay kawdhe, habeen dhaweyda waan guriga ka lumayba, isagaa soo hagayo, igu lahaa xaggaa u leexo, halkaa ka leexee.
War caanaha inaga soo celiyo, wararka aynu kala qaadanay, update-ka aynu kala qaadanay.
Ku soco balseerow, iminkaa doo tumay.
Waniyahow, anuu ilaa madaxtooyadii baan socday, ilaa waxaan socday wasiirkii gaashaandhigga xafiiskiisii, ilaa waxaan socday ilaa oog, ilaa waxaan socday ilaa taliskii guud, meeshii oo dhan waa soo wada maray. War hadda ma garateen niyahow, waxaa lagu jiraa Abaabul baa lagu jiraa, anu saasay ila muuqataa, abaabul baa lagu jiraa.
Update-ka nas.
Ninkaa imanaya ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan filayaa niyahow inaanu wanaag ka qaadin meesha, inaanu iman karin, wanaagna aanu ka qaadayn dhinacii badda iyo dhinacii cirka. Iminka Somaliland waa ka ablayd, waan yaababa, xitaa bahlaa lay tusaba aan garan waayaba. Maxaa la yidhahdaa waxaan dee gaariga u saaran ee afar afarta ama saddex saddex, maxaa waxaan waa maxay niyahow? Waxbaynu helnay aynaan garanaynba. Anu ma garanayo cilmiga, anu dee madfaca un baan garan jiray, maogta, bahalka yare la jiiday jantaha iyo bahalkan kale, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, jiibka iyo bitimeka iyo shilkaha iyo Suuga iyo waxyaabahaasaanu garanaynay, ma ogtay?
Waa la dhaafo, fariin baa laysu diraa. Beri baa waxaa la yidhi Niman
Ha.
Kamarad baa lagaa tusay markaa.
Yaa in adeer
Daahir lagaa tusay adiga.
Teero waxa la beri niman baa
Ha, waa kaamarada waa yaabaa baan ku leeyahay.
Xogta ciidanka lagama hadlay, dhegeysta.
May, waa sax, xogta qaranka kama hadlayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi, waxaan idiin sheegayaa iminka Somaliland sidii hore maaha. Haddii berigii la suuxinayay markuu imanayay Xamse oo maxaan ku rahday dee madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay dee suuxiso wadeen, maanta sidii maaha. Maanta ictiraaf bay heshay Somaliland. Maanta waxay yeelatay, maxaan ku dhahdayay, ii sheeg, awood cir iyo mid badba way haysaa anyway. Oo badeennana bal eega, bal GPS-ka ka eega baddeena, waxbaad ku arki doontaane. Ilaa Laasqoray agteeda hala eega, meelaha balqaawisa ilaa Berbere dusheeda eega. Waa sababta keentay maanta in, maxaan ku dhahday, Abiya iyo Ismaaciil ay afka isku dhuubaan. Ayaga laftigeeda halkaa waxbaa ka soo socda. Marka howluhu waa isbedeleen iyo howluhu waa isbedeleen. Maxaan ku dhahday, ii sheeg, maybe Somaliland waxa may naguma soo socon kara, kuma dhace war meesha quwado kalaaba joogaba, meesha quwado kalaa jooga. Maraykankii baa taagan maraakiibtiisii, Israa'iil baa taagan maraakiibteedii.
War cid inaga inoo iman karta wareeda xitaa imika Somaliland, I don't know inaad ogtihiin, Somaliland diyaarado dagaal oo casriya bay xitaa u yaalaan.
Wallahi in la baqda maaha. Anu waxbaan arkay maanta. Anu anyway waxbaan arkay maanta waxaan hore u arkin.
Waa bal ninkan calanka Puntland sita waraysta bal.
Maxaa tiri, Muuminow?
Aawe Puntlanderkii dee
Somaliland diyaarado dagaal baa xitaa imika gacanteeda ku jira.
Absolutely.
Soo maaha?
Waa bal midka ka Telefoonku
Aha, waa la hubaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, diyaaradaanu haysanaa.
Maanta way hadashay. Israa'iil way hadashay, ma maqasheen? Iska daa waxaad yeeshayba, hawadeeda ma soo geli kartaa lagu yidhi, saa uma eegi kartaana.
Ha, maya, wax weyn baa taagan wallaahi. Waa alarmi weyn bay shidatay Somaliland. Mar haddii bahalkaa cas la shidana waa qalaas. Infantrigii waa la howlgeliyey. Mabaanba ogeynba anu, ma ogtay, anu meesha waa ku ogaa saldhig yar iyo qanan yar yar iyo wax yaroo dee maaragtay.
Xaafadihii Burcana maanta waxaa loo qaatay mikrafoon kakoona kakoona, dumar iyo rag baa wareegay. Waxaa la yidhi qofkaad aragtaana xitaa aad gara weydana meelaha maraya jaarkiina soo sheega baa lambar baa loo qaybiyey.
Absolutely. Niyahow, ninkan biliiska haysta uu la seexday. Biliiska niyahow ha laga dhigo sida Yurubtoo kale, 9999 ha laga dhigo isaga iyo demdemiska iyo caafimaadkaba in la saxaa fiican halka uu 900.
Waxaan idin weydiiyey kaadhka, waxaa la yidhi kaadhka Somaliland qofkaan socon maayo.
Balikaa Daahir Burcaawi soo qabsa bal. Maalin dhaweed intaad halkan timi ayaad waxaan kuuri iyadoo dadka hadlayo lagaa horeeyo ayaad ma garanayo meelaad u degdegsaneed iyo stressku kaa hayay. Bal soo qabso, gacanta soo taago.
Kaadhka dadkoo dhan baa la siinayaa baa la yidhi, qof aan sidani ma qaadan karo, soo lama odhan? Qof aan sidani ma socon karo.
Halkaa ku celi.
Ma safri karo, haa.
Ma safri kara, ha, lama ogola.
Magaalada iminka Burciyo Hargeysa isagama safri karta haddaanad kaadhka haysanin, soo maaha?
Waa bal Iikaadi bal Burcaawi oo soo dhawow, waan ku salaamayaa. Dee anigu ma garanayo maalin dhaweed meelaad ku degdegaysa iyadoo laba qof kaa horeeya baad waxaan kuuri furka nagu tuurtay. Bal soo dhawow, maxaad haysaa?
War waxaan is idhi caabiyo malaa laba xaalaba waa isweydiiyey. Waxaan idhi war nin ninkii maku garan maayo malaa. Haddana waxaan isweydiiyey dhulkii baraf waala baa ka dhacaye, adna kuleelkii baad joogtaaye, dulqaadku waaba igu badnaayo. Markaad igu tiri naga dhaadhac baan iska dhaadhaco, ceeb la-aan kaaga maqnaa, waxna kuuma qabo, waxna caloosha kuguma haye.
Bal soo dhawow, ku soco imika, maxaad haysaa?
Laakiin In adeer heedhe, caabiyow, loo time wenigii Maxamed iskugima jirnay waqtiyo dheer, maasha Alla iskugima jirnay, aynu qurbaha wada joognay. Maantana wadankii baan jooga, waxaan islahaa odayaashii saaxiibada ahaa bal wixii information.
Okay, imikaba update kana sita inaadan anigu halka marka dadku hadlayaan qofba qofka ku xigaan siyaa.
Waad iga xidhayo, waad iga xidhayo oo uu furay.
Aniga xaalkaa siiye Burcaawiyo ninkana marmar
mabaan furinba, mabaan furinba.
Markaa raalliha oo ku soco, maxaad haysaa?
Anu mabaan furinba.
Maanta wadankii baad joogtaa.
Laakiin waan aamusnaayo cabcaabiyo, laakiin qof aamusan maxaad u maagiba? Waabaan aamusnaa.
Ma aamusanaya, waad soo baxaysay inaad iyadoo qof hadlay baad soo baxaysay.
Dee maya, haddaan soo baxay anu waxaan arkay isagoo baarka furane, mabaan hadlin ba maan ku idhi.
Raalli ahawo, ku soco bal imika, maxaad update haysaa? Raalli ahawo.
Anoo la fiicay, wadankii waan joognaa ka weli. Imika 6 bilood waan joogay, wadankii waa fiican yahay, dadku waa iska faraxsan yihiin, amnigii unbaanu markaa aad iyo aad loo ilaalinayaa. Markaa maalin dhaweeto aan ini soo fuulay, war yaro fiican baan hayo. Dee inkastuu dee waqti dambe, waqti imika dee saambuse laga eedaama uu yahay, bal dee haddana waan iniga dabageyniyo. Ninkii horta maanta wuxuu leeyahay waxaan soo fadhiisanayaa Laascaanood 15-ka bisha. Dowladdana arrinkeeda iyo waxay qabanayso cid ogaanaysaaba, iyo haddii cid ka duulayso iyo hadduu wasiir baxayo. Horta dowladdan waa dowlad aamusan oo dadkeeda ka aamusan oo siibanaysa, waxna soo qabanaysa, dadkana wax u keenaysa. Khayr Allah siiye, dowladuhu saas horta ku fiican yihiin.
Dadkii markii madaxweynuhu baxayo wiig ka hor waxaa la jiray berito baxaya, saacadda noocaas baxaya.
Sidii Maduro hadduu meeshaas Burcaawi hadduu meeshaas kusoo daya si Maduro, dowladdu ma soo qabanaysaa ninka?
Markaaniyohow wax fiican buu soo kordhiyay Cabdiraxmaan. Niyohow, dowladda iyo horta waxa u yaalla garan maayo. Markaynu dowladda hadal hayno, haddana wax farxad lunbaa kasoo baxa sidaynu u aamusantay dowladdu, waana wax inagu cusub iminka siyaasadda. Inagu waxaan ka baranay qayle iyo buuq iyo maqla iyo waqtigaasu qof baxaya ama madaxweyne baxaya ama ra-iisul wasaare baxaya imanaya, waxaasaynu maqli jirnay, ama wasiir noo imanaya. Laakiin wax dowladani waa dowlad silent, laakiin waxay qabanaysaa saadoo aad u caraysanta baa noqonayaa, waa wax farxad baa kasoo baxay oo sidaan doonaynaa bay noqotaaba. Marka alxamdulilah, horta Cabdiraxmaan inta dowladda waa la ilaalinaynaa, si wanaagsan wax waa u wadaa. Kow, berigii dhaweyto horta Xasan Sheekh niyo arrin baa ku jiq ahayd. Waxaa la yidhi masku waxaa la yidhi markuu xayawaanka wuxuu ugu neceb yahay baasha la yidhahdo goodaadada ama aynu qoratada u naqaano. Hadduu iliga ku dhufto oo uu dareemo, isagu mulac baabu mudaaye, dheecaankeeda dareemo, wuxuu ku dhuftaa, wuxuu yidhahdaa inuu qorato afka geliyo bisarkaa. Hadduu liqana waa u dhimasho, hadduu tufana waa u indhabeel. Horta Xasan halkaas beri habeen dhaweyto marayay, inaad warka haysaan mooyaane, xildhibaanadii reer Somaliland inuu laba jeer la shiray soomayda ogeyn. Markay yidhahdeen waan iscasilaynaa, barnaamijku maalmintaasay ahayd, arrintii jiq bay ku ahayd. Xildhibaanadii reer Somaliland way kusoo kala kaceen iyo madaxweynihii. Markay kusoo kala kaceen, niman ganacsataa buu soo diray. Nimankii ganacsatada ahaa waxay ku yidhahdeen mar dambe anigu hor fadhiisan mayno ninkan, nin annaga noo qabsoomayaba ma aha. Laba xaalo hadduu ka tanaasulayo dowladda uu leeyahay waxaan u magacaabay Awdal, maxaa la dhahdaa, bariga, dowladda bariga Khaatumo inuu ka noqdo, aanu maamul goboleed u aqoonsan, gacantana farahana uu kala baxo Somaliland iyo arrimaheeda. Barnaamijkaasaa ugu adkaa. Tii baa lagula noqday, tiiba markaa qoladii kale Dhulbahantaa maqashay. Dhulbaanto khaliya maha, Warsangeli kuma jiro. Nimankii Dhulbaantana waa u galeen. Waxay yidhahdeen dad anaga maanta noo jebinayso nimankaa Isaaq oo aad nagaga baxayso, annaguna bartaasaan ka baxaynaa, waanu kaa dareernaa, diyaaraddan fulana, Hargeysaa baanu ka tegaynaaba, dadkaanu cullownay baabaan heshiinaynaaba, annaga iyo wasiiradeedii xildhibaanadeeda. Iyagiina buuqa ku kala kaceen, wax najiita kamay mayde wax go-aanoo ay gaadheen.
Saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, shaashadda joojinina, inoo garaaca shaashadda.
Aniyo si fiican ma lay maqlayaa? Niyo waan iska hadlayaa, si fiican ma lay maqlayaa?
Ah, ku soco.
Ha.
Ninkii Xasan laba kala laba dara kala doona bay noqotay. Hadduu Somalilandta nimankaa Somaliland uu yidhaahdo Awdal ka noqon maayo dowladda maamul goboleedka aan magacaabay, diyaaradda ka fuulaya inta joogtaaba. Hadduu yidhaahdo Dhulbahantow waan ka noqonayaana, Dhulbahantana diyaaradda ka fuulayana, Hargeysa bay ka tegayaa. Arrintii iyadoo ku jir tahay buu ninkii Xasan Sheekh la odhan jiray intuu cumaamad madaxa ku duubtay, bur yaro gaabanna qaatay, ayuu gaarigiisa iyo dareewalkiisa qura madaxtooyada habeen madow ka dhex baxay. Gurigii Sheekh Shariif baa la odhan jiray, Sheekh Xasan Sheekh Hiyaab gaal buu tegay, isku reerka ahaayeen. Wuxuu ku yidhi arrinta waa igu jir laba daran ba ay maraysaa sheekadeedii, nimankii waqooyi, nimankii Dhulbahante iyo nimankii Isaaqba, labaduba way igu foolxun yihiin. Maxaan yeelaa inaad ila tali? Wuxuu yidhi waxaad yeesho anigu kuma hayo buuri, tan adaa madaxweyne u ah, adaana baabiiyey waqooyina, adigaa fogeeyey, adigaa maamul ku dhawaaqay, adigaa diyaaradda ka galay, adigaa badda ka galay, adaa lacagii soo socday ka galay, adaa meesha istaaga baddaba galay, adiga waxaan adigu aadana isku geysan intii madaxweyne kaa horeysay colaado aanay waqooyiga gobollada nimankaa Somaliland aanay u geysan baad godob ku qaadatay. Ninkii jiq bay kugu tahay aday arrintan madaxweyne halkaa hadday dunta aday kugu dumaysaa, haddaad hagaajis, haddaad wax talaada hagaaji, ila tali buu ku yidhi. Wuxuuna kula talinayaa, anigu barnaamij baan la wataa buu ku yidhi, mid saddexaad qabo. Soo laba maa soo sideen? Haa, mid saddexaad qabo. Nimankii shirkii ka socday Garowe ee samafalis madaxweynaha aan ku magacaabanaynay ee aan maamul goboleedada iskugu imanayna, aniga iyo Axmed Madoobe iyo Deney, waan wadnaa buu yidhi.
Naagu nagu Gebigeeda naag bay u noosha dharkeediyo waxeed khas.
Mucaaradka ahayd Waaya kowdhi wuxuu ku yidhi, anigu haddaad doonayso inaan wax kula qabto, maamul goboleedadii waan ku heshiisiinaya, Axmed Madoobe gacantaan kuu soo gelinaya, Denina gacantaan kuu soo gelinaya, laakiin shuruud baan kugu xidhayaa buu yidhi, oon raggaa ka iibinaya kugu keenaya buu ku yidhi. Shuruudduna waxay ahayd noqotay buu yidhi, waa in aad Axmed Madoobe u aqoonsataa madaxweyne, umaad aqoonsan inaad madaxweyne u aqoonsataa, jiraayad qabataa oo si officialisa inuu madaxweyne yahay Axmed Madoobe aad aqoonsataa. Deni inaad nimankaa aad u magacowday maamulka ee Laasacaanoodna aad ka noqotaa. Labada arrimood haddaad yeesho iyo inaad gogol aad ku dhawaaqdo nabadeed oon kugu keenay buuri Danayo iyo ninkii loodhan jiray Axmed Madoobe, oon halkaa heshiis aynu ku wada galno oo aad ka noqoto dastuurkan aad samaysatay. Soo saddex ma aha? Iyo dastuurka aad samaysatay bay ku yidhahdeen, iyo doorashadan aad adu jeebkaa ka soo saaratay, aad isku shubatay, aad malaaqday. Afartaa qodob haddaad ka noqoto, heedhe, middaa ku dhawaaqista Axmed Madoobe mooyaane, saddexdaa haddaad ka noqoto, maanta halkaasa kugu keenayaa buuri raggaana. Wuxuu yidhi, mata anigoo teedii la liitaa, mid kalena soo fuushay buuri xaabo kale. Ninkii isagoo barodilaac ah 20 kaana lala ballamay bishan aan ku jirno. Maantana Majeerteen baabuu kala xadayoo dee ciidan baabuu wadaayo, xaggaa Garowe ciidan baabuu ka wadaa, xaggana Aarajaan iyo miiqoladiibuu ka wadaa. Hadda nimankan shir Majeerteen wataan, shirkan ka dhacaya 20-ka bisha, niman Majeerteena oo isaga raacsan oo Diyaano ka mid yahay, Aarajan ka mid yahay, mid Cumar Maxamuuda ka mid yahay, xaggaa Gaalkacyo dhowrkiito hub baa loo soo wadaa. Ninkii hub baa la siiyey, Masar baa hub siisay. Markaa Majeerteenna maanta ma aqbalayaan dalkooda iyo nololkooda inuu dagaal ka dhaco. Nimankan dadka way ka horeeyaan nimankan Majeerteen. Marka arrimuhu cirkay marsan yihiin. Markaa ninkii dhibaata haysato saddex geesoodee waxba ninkii kama noole, dee Laascaanoodan uu kusoo socdana meeluu wax ka gaarayaan midna ma jirto. Markaa nin yahow horta anigu intaa warka hayaa maantana waxaa diyaarad buu afar inan kusoo guray, uu kasoo dejiyey airportka, uu leeyahay way ilaalinayaan. Nimankii Dhulbahante way ku kala jabsan yihiin imaantinkiisa iyo inaanu iman iyo in imaado. Dhulbahante gudihiisa ku kala jabsan oo aan isku wada raacsanayn, oo sida khaldane markii hore uu yihi caleemasaar baa nagu imanaya, umuu iman, taasna godob bay ka tirsanayaan. Maxaabiistii soo wareejiya buu yidhi, haddaan doonaysaan inii imaado, shardi buu ku xidhay. Maantana isaga oo Somaliland lagu ictiraafay inuu badda ka soo baqbaqleeyo, inaga si keen horkarneeyo oo inaga nasaaro dee daawaha iskuma raacsanin, dagaal buu nagu abaabulayaa ninkani, inagu doonayaa dee ma askar baanu nahay. Markaa arrimuhu cirkay marayaan, siyaasaddu cirkay maraysaa, dee meel kastaaba iminka cadowgii Somaliland waa badan yahay maanta, laakiin marka la yaababa yaa marka la yaabo.
Balkani waa kuwa Balkani waa kuwa madaxtooyada kasoo nacnacleeyo, bal dhegeyso.
Doonaa war degdega oo xasaasi ah: 5000 oo ciidanka xoogga dalka ah ayaa lagu daabuli doonaa Somaliland aageeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ka badan 5000 oo ciidanka xoogga dalka militariga aadka u tababaran ah inay geyso gobolada waqooyi bari Soomaaliya, maamulka cusub, gaar ahaan Sanaag, Sool iyo Togdheer. Ciidamadan xoogga dalka ayaa halkaasi la qorsheynayaa in loo daabulo asbuucyada soo aadan. Mar kale, golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynayaan asbuucan soo aadan in magaalada Laascaanood shirkooda asbuuclaha ah ay ku qabsadaan. Maca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi tegi doona oo shir guddoomin doona. Ujeedada ayaa waxa ay tahay in maamulka waqooyi bari dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awoodeyso maamul ahaantiisa, sidoo kale ciidamo xoog badan halkaasi la dhigo. Waxaa kale oo jiro qorshe kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso waqooyi bari ilaa iyo xeebaheeda iyo dhulkooda in saldhigyo milatari laga siiyo dowladaha Turkiga iyo Masar, haddii Somaliland arrinta ay sii wado oo Berbere ay yimaadaan Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa waxay tahay mid cadaadis ah, waxaana kaloo jira warar kale oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fekerayso haddii ay talo.
Taladeeda isku raacdo in awood ciidan loo isticmaalo Somaliland. Soomaaliya waqtiyadan waxay helaysaa hub aad iyo aad u fara badan oo ay ka helayso dowladaha Turkiga, Serbiya iyo sidoo kale Ciraaq. In ka badan 70 tan oo hub ah ayaa asbuucii lasoo dhaafay ka degay magaalada Muqdisho, sida la sheegay. Serbiya waxay soo wadaa madaafiic aad u waaweyn, Turkigu hore ayuu u garab taagnaa. Waxaa la doonayaa in la sameeyo ciidan awood leh oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa Somaliland u dhashay, oo ay suurtagal tahay in awood ciidan ay u adeegsadaan in Somaliland gacanta lagu dhigo, waa haddii wada hadal wax lagu xalin waayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay Aljaziira qaybta Carabiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka dalbanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Somaliland madaxdooda ay xal diidaan in sida Yeman loo isticmaalay awoodda ayaguna ay qayb kala noqdaan inay awoodahaan isticmaalaan. Xaaladahan dhan waa kuwo xasaasi ah, waxayna u muuqanaysaa in qaabkii wadahadalka laga bixi karo oo mid gacan iyo awood layskula tegi karo haddii Somaliland ay kusii adkaysato xiriirka ay la leedahay Israel iyo saldhigyada ciidan ee ay ka samaynayso magaalada Berbera. Waxaa Soomaaliya riixaya oo gadaal ka taagan dhammaan wadamada muslimiinta ee Carabta u badan ee awoodda leh, kuwaas oo u arka haddii Somaliland Berbere ay Israel saldhig toos ah ku yeelato oo weliba la siiyo 50 kilomitir oo iskuweer ah oo iyaga u gooni ah, in nolosha dadkaasi iyo amnigooda dalalkaasi khatar buuxda ay ku jirto oo ay Israel marwalba ka dambayso si toos u weerari doonto. Waxaa jira in Netanyahu oo maantay hadlay uu sheegay in 10 sano gudahood ay Israel qorsheynayso in awoodda ay ku tiirsan tahay ee Maraykanka ay ka hoos baxdo oo iyadu ay noqoto wadan isku filan oo aan cidna u baahnayn, taasi oo ka dhigan in aysan cidna
Shaashadda garaaca, ilmaada reer weyne riboodiyana shaashadda garaaca.
Doonin Qaramada Midoobey warkeedana ay yeeli doonin. Waxaana suurtagala in wadamada Carabta oo Sacuudiga u horeeya ay burburiyaan, maadaama ay isku arki karaan awood lamid ah Maraykanka oo aan cidnana af aqoonin. Taas ayaa wadamada inta badan ka duulayaan, waxa ayna doonayaan inta xaaladan aysan dhicinin in meel laga soo weerari karo wadankooda aysan Israel saldhig yeelan. Sidaasi daraaddeedna Somaliland waxa ay yeelanaysaa cadow aad u fara badan oo la dagaalami kara oo iska celin kara haddii aysan dib uga laabanin Israa'iil saldhigga ciidan ee ay siinayso. Qodobadan wixii ka soo kordha halkan ayaan kula socodsiin doonaa isha ku
Aad ba u mahadsantihin. Su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo. Qolada Xamar joogta ee Xasan Toxoga ugu horeeya, luuqadooda dhani waxa weeye Carabta, Carabta, Carabta ayaa dhibaata ku imanaysa, Carabta ayaa dhibaata ku imanaysa, Carabta ayaa dhibaata ku imanaysa, Carabta ayaa dariiq laysu taagaya. Marka ma waxay u adeegayaan iyagoo Carabta iyo Turkiga, laakiin danay leeyihiin ma jirta wey macnaheedu masaasa ilaa dooday leeyihiin oo leeyihiin annaga waxaanaa dhibaato nagu ah. Markay hadlayaan kulligood waxay leeyihiin Carab baa halkan laysu taagaya. Marka macnaheedu waxay tahay Carab bay u shaqaynayaan, laakiin danay leeyihiin ma jirto, waa meel lagu shaqaysanayo weeye, soo maaha? Bal ku socda. Nuuraay, soo qabsoo, gacanta soo taago.
Caabiyow, inaadeer waan di wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhoweynaada.
Waan dhowahay inaadeer, ku socda.
Khurafaadka ma iska dhegeysanaa aabo? Waxaan waa khurafaad dee, anigu khurafaadka ma dhegeysanayo.
Waxbaa ka soo dhex baxaa siday u fekerayaan.
Haa, laakiin haddii awood leedahay Xamar, haddii awood leedahay, ninkan awood haysto, weliba Xamar buu ku difaaci lahaa iyo hareeraheeda, oo waayo Baacad ma gaari karo, Afgooye ma gaari karo, Madiinaanu gaari karin iyo
Waxaa inaad horta kayso weyna wax fahantaan. Nimanka waynu ognahay waxay meesha ku hayaan, laakiin nimankan waa lagu shaqaysanayaa. Luuqadooduna waxay noqotay Carab baa halkan laysu taagayaa, Carab baa halkan laysu taagayaa, qolaa halkan laysu taagaya. Wayna macnaha fahantaan. Dhashii muudgal dhasha Laas Qoray. Marka iyagu waa dad lagu shaqaysanaya, soo maaha? Oo macna ay leeyihiin iyagu doonayaan baan jirinba.
Haa, inta waa sidaa weeye.
Khadarow, soo dhawow. Maxaa xog haysaa? Balse waxaan kaa rasinaya boqortooye yaa boqoradda Togdheer, boqoradda Togdheer ee soo dhawow. Iyadoo hadlaysa maan aragay. Boqoradda Togdheer ma joogtaa?
De hadal boqorada waa lagu sugaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Xagga ma reer Muqdishoa tahay oo Togdheer kusoo qoratay?
Caawan. Xogay yar kadib baan hadlayaa ee si Burcaawi si caaw Burcaawi ka horeysi.
Ha, ma reer Muqdishoa tahay oo Togdheer kusoo qoratay?
La garanaya, waa la garanaya, la garanaya, cabo, waa la garanaya.
Waa iskala kabsamay.
Wariyo hadal egtahay, ma wariyadii baa?
Ha, way hadal eg tahay.
Haan leo.
Horta caabiyo, waxa su-aasha caabiyo, su-aal baad weydiisay, waxa su-aashaadna weydiisay, nimankani macarab bay u adeegayaan mise dadkooday u adeegayaan?
Magaca siisay inaad meelaad arkayn qiimihiisa.
Ya caabiyow, ma
Miyaa layga shakiyey? Miyaa layga shakiyey?
Maya.
Qoradii Togdheer in magaca igu qoran miyaydaan arkayn, maadiradayo?
Meelaa way joogaan, la garanaya lahjadaada kula kaftamaya. Iyadana wadankay joogtaa, bal inoo wareysa horta, bal iyadana wadanka wareysa.
Gabadh baan ahay.
Ku soco Burcaawiyo, muud gal inaad Tog Dheeray.
War ni horta in caabiyo, horta in adeero, horta meesha waxaa ka socda meeshan shaalin baa kolba lasoo huwanayaa wax allaala wa iminka ninkii shalay ta lahaa magacan Israa'iil ku lahaa iyo Yuhuud bay u tegeen lahaa ayaa haddana wuxuu lahaa haddana warqad hoosta uga dalbanaya lahaa wada hadal aanu wada furanno. Horta halkaasi horta ninkan waa tii soo martay Etoobiya oo kale.
Waxaan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa Ha, si Burcaawi, waxaan kuugu darayaa taa kuwa culimmada isku sheegaya Xamar jooga iyo dhulkaa jooga, kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya, kuwa shacabka hadlaya, waxay leeyihin muslimiin baanu ka naxaynaa, Israa'iil dad muslimiinay laysay baanu ka naxaynaa, muslimiintaan u danqanaynaa dhiigooda. Waxay heshiis la galeen oo safaaradaha kala furanayeen oo daraad heshiis la galeen waddanka laa Myanmar oo 24,000 intii la xaqiijiyey ay dileen ciidamadooda milatariga ah oo muslimiina, 5,000 oo 5 milyan in ka badanna barakiciyeen oo ka qaadeen dhulkoodii oo badaha ku dhimanayeen iyo dhulka ay nadiifiyeen oo muslimiina. Marka kuwaasi muslim maaha miya? Dowladda ay la galeen ee muslimiinta leynaysa, barakicisay, xitaa xaqu isir ahaan u nadiifisay, muslim maaha miya ay kuwaasi? Maxayna odhan doonaan marka? Mee kuwii lahaa muslimkaan jidhkooda u danqanaynaa? Ku socoynaa Burcaawo.
Horta ma maqashay inuu wiigan gudihiisa uu hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Wuxuu yidhi carabtu markay guryahooda joogaan hoostay u wada hadlaano, Falastiin baa sida loo galay, Falastiin baa caynka lagu sameeyey, Falastiin baa. Marka la iskugu yimaado hal international adduunka oo dhan meesha iskugu wada imanayaana, nin Falastiin soo hadal qaadaya midna ma jiro. Halkaa maxaa kaaga caddaanaysaa? Inaanay carab ay iska dhaadhicinayaan, hoostana ay ka leeyihiin Falastiin baa la baabi'iyey, dushana maanta iminka dhibaatada haysataa, iminka haysataa. Anigu waxaaban qabaaba hawadii Somaliland way xidhan tahay, saan runtii aan qabo. Maraakiibtii Maraykanku baddan ay wareegaalaysanaya iyagaabaa ilaalinaya, oo nimankii reer Israa'iil maaha, waa nimankii Maraykanka ilaalinaya. Arrinta Maraykan baa horta wata. Horta libaax markuu yara hamaansadan bay dadku wada baraarugi doonaane. Waa inaynu ka sugaynaa Maraykanka oo Trump ma ogola ku dhawaaqidda Somaliland ay ku dhawaaqday maanta, ay ku soo dhaweeyeen ee shacabka ay u tumeen. Maanta dowlad la ictiraafay baa tahay, in lagugu soo xadgudbo oo hawadana lagaaga soo xadgudbo lama ogola. Haddana saaka waxaan arkaya iyadoo diyaarada soo fadhiisanayaan oo afar qof baa kasoo tegay. Muxuu shaku baa ciidan aan soo dhignay gobolada waqooyi aan soo dhignay. Marka waxaad dareemaysaa, waxaad halkaa ka dareemaysaa in maanta dalka ay baqanayaan oo baqanayaan.
Sawiradaasi Sawiradaasi waa kuwii Burcaawo, sawiradaasi waa kuwii maalintii hore ra-iisul wasaaruhu yimi.
Miyagii beriga badda cas badda Badda cas bay may way dul mareen, Laascaanood way dul mareen iyo Badhan way dul mareen.
Weli ma imaanin meeshii Laascaanood, weli ma imaanin.
Intaanay hawada uu soo gelin ra'iisul wasaaruhu way ka hortageen ilaa iyo waxay mareen Saylac, dhulkaasoo dhan bay diyaaraduhu ay marayeen. Miyagu labada miiga ilaalinayay. Markuu hawada soo galan way ka hortageen, way soo kaxeeyeen, way soo gelbiyeen airportkii Hargeysa. Markuu saa usoo fadhiistay way saa uga barbar duuleen. Kadibna way u fadhiisteen haddana Berbere ku sugaayeen, Berberay fadhiisteen, Berberay ku sugaayeenba. Marka waxa weeyaan meesha waa la ilaashanaya nimankin laandheeraha inuu gacan gallay ee Maraykan iyo Israel bin Israa'iil waa niman adadag. Waxaan iminka iska tirotirada guraya, anigu waxba uma haysto. Waxaan idhi dameeraan saaran dhuusis maxay yeelaysaa? Waran anagu ka dhaqaaqnaya Maxay yeelayaan weligoodba? Xasanoo xaarka iska guri karayna ku jira Villa Soomaaliya oo sangaruur ilaalinayo ayaa maanta anigana igu hanjabaya, gaal baad u gashay. Antisna gaal buu hoos kaga jiraa. Markaa niman yaho meesha waa shimbirayaw heestun weeyaane, aan wax kale uma arkayo. Waa magac baa lagu samaysanaya. Marka dee bal qabso qabso caabiyow, wax kaloo wara maxaad haysaa maanta? Warkii maanta soo baxbaxayay.
Dadka hoos joogow, shaashada garaaca walaal, shaashada garaaca boqortooyo.
Burcaawo, maxaa soo baxay?
Dadki may daadanayaan dadkii.
Haa niyo, shaashada daadin.
Shaashada.
Shaashada garaaca, dadka hoos joogo walaal, shaashada garaaca.
Ku soco ayaanay ku soco, ayaan libaaxad baa timi, fariidii baa joogta halkan.
Inaadeer, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa boqortooyo.
Alla Inantaasi fariidsana.
Dadkeenana waan salaamayaa.
Xiniyaa lagu Alla baaray ilmaada reeyaa, waxaan se waxbaa lagu yari lahaa oo qaar buurbuura baa halkaa hoose kaga jira.
Dadka wanaagsan.
Ku soco.
Dadka wanaagsanayna dhegaysanaya hoos joogana aad baan u salaamayaa in adeero. Horta in adeer, su-aashii Caabina weydiiyu lahaa, marka ay Somaliland lasoo hadal qaadunbay xijaab muslin gashtaan ama ay dee yidhaahdaan muslimnimo ama kuwan Soomaalidiina ay carab u shaqeeyaan. Horta waxaad ogaataa sanadkaynu maanta joogno 2026-ka lagu jiraa. Sacuudigu waxa weeye dad dhisiisa oo xitaa kabcada Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku taalla Sacuudiga xitaa kuma sharfaan oo ma ilaaliyaan, oo dadka waad aragtay siday ugu dhiig miidhanayaan ama dadka Yeman oo kale sida u damareen, Sacuudigaa damarey. Marka waa dadka noocaasa dadka maanta ku daba faylaya. Dee waa filla waradhiigle, waa u shaqeeyaan, habluu dhoofiyaa, habluu muqaawi lagu geeyaa. Soomaad garan, waa kuwii hablahooda dhaawacooda waxaan kula tarxiilayay dhowr iyo labaatan iyagoo wada uur leh uu halkaa uga xareeyey. Waa dadka noocaasa hablahoodii iyagoo faadiya keenay ee gaadhigiiyo buuxo waxaan kudhi raran loo raray. Dowlad ka hadashaa may jirin, madaxweyne ka hadlaa muu jirin. Waa dadka noocaasa ee hablihii 2002 waxay ahayd 21-kii.
Inaad reyaal oo ribostiga.
Gargaraya inaadeer, meel fog baan ka tuuraynaa. Inaadeer, waa madaxweynihii ugu horreeyey abid, mid yuhuuda ha ahaado ama mid gaal ha ahaado ama mid muslin ha ahaado, weli lama arag madaxweyne intuu hablo ubaxa wada uruuriyo uu yidhaahdo kaxayso, markii dambena iyagoo wada buuxo ma in loo soo ureeyun buu doonayaa hablahan. Muxuu u kaxeeyey? Ismuu weydiin. Markii dambe hablihii lasoo dhibaateeyeyna kulamuu xisaabtamin. Beri dhaweytoole waxaa jiray, Caabiyo, inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, xitaa YouTube-kay ku jirtaa, 100 qof oo la dilay oo Sacuudigu seef qoorta kaga gooyey. Sababtii loo dilay maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa dad dambiilayaala, waa dad inta ugu badan waxay ahaayeen Soomaali. Cid ka hadashay may jirin. Haddaba inaadeer wa u adeegaan, furayaasha u qaadaan, kabayaasha u qaadaan, waxaan ku idhi cuntada u kariyaan, waxay doonaan bay ka samaysteen. Waa meel laga adeeganayo. Waxaan ku horeynayaa baaqii ina soo gaadhay. Horta xukuumaddeenu way hadashay. Wixii Laascaanood ka dhacana baa la yidhi dowladdeenu in badan bay Laascaanood gacmaha kala xishootay. Jamhuuriyadda Somaliland kamay dagaalamin, aayaroo dhalataa markii shaqaaqadu bilaabmatay kasoo baxday. Wixii ka adeegtay ama wixii maanta Dhulbahanta hadday dhibaato tirsanayaan naafeeye waa ciidamadii madaniga ahaa ee dhulkooda iyo deegaankooda difaacanaya xaqudirirka ahaa. Taasina isweydiin malo, laba reeroo shacaba islaaye baan odhan karnaa. Dowladdu waa u kala xaq qaadi kartaa. Nin walba waraaqdaada oohintaada waraaq kusoo qoray dowladdu odhan doontaa, wayna dhagaysan doontaa, xaqeenana wayna kala siin doontaa. Ilaa hadda waxaynu ognay ciidamo militariya in Laascaanood lagu haysto. Ciidamadaas dowladday ka qabsadeen niman iska guurayo, dee jidka loo galay oo layska qaqabsado wixii la leyn karayey la laayay. Ilaa hadda Somaliland kulamay xisaabtamin, iyadoo ka rogaal celin karta, awood kusoo dayn karta, waxa kuri magaalada Laascaanood gacanta ku qabsan karta, ku baabiin karta wax allaala waxay aragto. Haddana shuruucda dowladnimo iyo dastuurka Somaliland u yaala ayay dhowraysaa, laana shaar dowladeed waa dowlad. Dowladdu marka la dhana haybadeediiyo waxay ilaashanaysaa iyo hanaankeeda ilaashanaysaa, sharafteeda ilaashanaysaa. Wixii intaa ka dambeeya, Gurguurto hadda wuxuu hadalhayaa inuu yimaado Laascaanood. Horta Laascaanood laba u kala jabtay. Nimankii Jaacsiyaad waxay dhaheen dagaalkii nala geliyey 3 sane, hadda waa kaa sanadkii kala noo dha ilaa 23-kii ilaa 26 waxna loo qabtay ma jirto. Gurguurte maalin keliya ta halkaa caawimo toosa ma keenin. Inuu caawimo keena daayay, isagii baa raashinkii WFP da Xamar taalay ay ka sugayeen inay rufciye kasoo gaadhaan dhammaystay oo xaday.
Markaa meeshan meel gelgelin oo lagu dagaalamayaa ma jirto. Intiina kala gaadhayna kala gaadhay, nabad baanu dadkaa walaalada ee kula noolaanaynaa. Yaa naloo keenin gocondhada iyo ragaadkaa la wada, yaa naloo keenin. Qaarna lacag bay qaateenoo waa la keenayaa baa layidhi, iyagii baa laba u kala fadhiya. Taasaan ku dhaafaya. Somaliland maxay kaga jawaabaysaa odayga Gurguurtay hadduu halkaa yimaado? Gurguurta 2 mitir oo ka mid ah Villa Wardhiigley ma tegi karo. Intaasoo waa kii waad arkaysaa ninkii Dube, meel walba asbaaraa taalla buu yidhi, meel walba checkpoint baa yaalla buu yidhi, meelaad maraysa malaha buu yidhi. Gaari waxa igu dambeysay buu yidhi airportkaa Somaliland maantaan ku tegey. Waa imise sano kadib waa la curyaamay inaadeer madaxtooyadaas uu ku jimicsadaa Xasan Gurguurta, maalina kasoo qunuudaa, maalina ka dhoofaa. Maantuu dhoofaad aragtaan waa maantay seeduu iskalaan uu is yidhaahdo meelaha tagoo kusoo jimicso. Waxaan kaloo indii sheegayaa Somaliland dhirbaaxo aan Laascaanood abid ku dhicin baa ku dhici doonta, damaanadeedana Gurguurtaa qaadaya haddii uu isku yimaado dhulkaa Somaliland iyo xayndaabkaa Somaliland. Somaliland hadda aqoonsigeedii bay soo ceshatay. Wadahadal kasta oo dabadda ka dhacaya ama wadamada maanta waxaan ku horu maray eenu la looltamaynaa ayna wada hadalsiin karaan oo maxkamadda Heega hadalna taasunbaa annaga nooga furan Soomaaliya. Sacuudigaan arkay oo meel isku shirsaday, waxay yidhahdeen wadahadal baynu diyaar u nahay, waynu wada hadalsiinaynaa. Taana waa la laalay. Israa'iil waxaynu arkaynaa intii wadanee yimi nin keliyaata ama dowlad keliyaata cambaaraysay ma jirto. Kulligood Carabta Israa'iil baa qabta, kulligood Carabta aad arkayso Israa'iil baa qabta, waa aabahood, kaba ay ka daba qaadaan. Maanta iyadoy sidaa tahay ay halkaa wada fadhiyeen Ibraahimiyadii, maanta way saxeexdeen kuwii Sacuudigaha, waxay la saxee Israa'iil baa dheheen noqoroo annagana nagu dara, waa lagu dara. In adeer midh laynaga qaada iyo malaha. Hadda waxaan maqlayay markii arrinkaa la yidhi ee Sacuudiga la yidhi xagga duqaynta naga aqbalo, sidii ninkii Imaaraatiga Yamane halkaa ka dagaalamayay, shimaashka kuwii Yamanta maantidhow dagaalamayay Cadan aad usoo qabatay, Ciro noola soo qabo. Sacuudigu wuxuu yidhi dagaalka iyo albaabada anigu geli maayo, wixii maslaxa ah waan diwadagelayaa, laakiin wixii kale maya. Haddaba dhaqaaliyo hubisii buu yidhi, diyaaradaysii yaad ku weeraraysaa Somaliland? May buu yidhi, haddaad adigu iskaa u weerarayso waa meesheeda buu yidhi, ani waxba igama gelin. Taana gacan saydh baa lagaga yimi, laano fiintu waxay ka oydaa baa layidhi galadhiyeynta roob habeenimo, laana Israa'iil baa laga soo ooyaya.
Barnaamijkan Aljaziira ka dhaca ka baxaba lagu caayayey.
Haa, in adeer waxa soo hadlay Israa'iil baa hadda warqad soo dhigtay. Somaliland baa layidhi waa dal muqraadiyad leh, ammaan leh, amnigiisu sugan yahay. Cid kasta oo gardarro ula doonatana annagaa gacan wax kaga qabanayna. Hadeeg waaba intaanad adiguba hadlinba, gacan baan wax kaga qabanayna.
Maanta mii jawaabeen?
Haddaba annaguna yaa inadeer.
Anaa Cabiyow.
Ayaanay maanta
iidaa wax yaraana markaa.
Maxaa tiri Caabiyo? In adeer ku soco.
Maanta mii jawaabeen? Warbixin soo saareen qoladan
Way soo saareen in adeer, haa. Waxay dhaheen gardarro caddaana in Somaliland lagu weeraro diyaar ma nihin, annaga aqoonsanay, kamana noqonayno. Waa dal 60kii aqoonsi qaatay, waa dal aan Soomaaliya ka mid ahayn. Gardarro caddaanay Soomaaliya wadaa. Waa waxa weeye state iyadaa Soomaaliya state ah, ma haysato doorasho, ma haysato amni, ma haysato nabadgelyo. Waanu ognahay waxa ka jira. Hadday dhul nabada la doonato baa la yidhi, kibir iyo inay fadqalala ka samayso iyo gardarro iyo inay dad isku layso, annagaa ka jawaabayna baa la yidhi. Markaa in adeer waxaa la yidhi ama badahow ama buur ku tirsanow. Soomaaliyaanoo 60kii ka adeegtay oo gacan kaga shaqeeyey oo waddo mariyey oo sacaboolay ka dhigay oo waxaan ku yidhi labada gacmood iyo labada lugoodba gooyey, oy maanta adduunka victim ka tahay, anoo dowladoo maanta caalamku ii istaagayo oo Israa'iil la gorgortamayo oo Carabta waxaan ku yidhi ninkoodiiya oo Maraykanoo waxaan ku yidhi ka taliya, waxaan ku yidhi Afrika iyo Yurub iyo qaarad walba kasoo jawaaba, maanta aan anigu la looltamayo, aan la hadlayo oon wax u qorayo, cid aan ka baqayaa ma jirto. Anay tayda noqotay baan leeyahay. In adeer Gurgurtana waxaan leenahay wallaahi waa lagu soo qabanaya oo bilaahi waa lagu soo qabanaya. Adoo maxbuusa ayaa Burco laygu kaa keenaya. Burcoo dhan baan ku leeyahay kudaafada ka uruuriyo, kabayowga nimanka u dhaq, meheradaha fadhiya. Gurgurta wadaanan kabaa kugu dhaqin. Waa ka baxay hadalka.
Caabiyow, wax yar iidaa.
Ku soco, bay ka baxda ayaan ku soco.
Caabi baan sheegayaa.
Ku soco dee, siidaa hadalkaaga, waxbaan faraha ku hayaa, anu ka yar shaqshaqaynayaa, siidaa soo koobna.
Marti baan ku ahay horta inaan ku dhaho ma hadli karaa? Waa saxe. Waxaan anigu hal hadal baan raacayaa kowdhe. Gabadhii hadda hadlaysay waxay tiri xasuuqa Laascaanood loo geystay ciidamo waxa geystay Aan ahayn dowladda kowdhe. Walaale macaane, anigu fikirkaaga waan kugu raacsanahay, waan ixtiraamayaa fikirkaaga. Qof walbina fikirkiisa xor buu u yahay. Shacabka Laascaanood jooga iyo shacabka jooga Somaliland waxa weeyaan isku mid, ma fahantay? Hadday isku mid yihiin, mid kasta fikir buu aaminsan yahay. Shacabka Somaliland jooga waxay aaminsan yihiin inay dowladdii kacaankii xasuuqday, iyagoo dowladnimada Soomaaliya jecel, iyagoo ku biiray Soomaalidii kale oo dhan oo ka tagtay Muqdisho bay Somaliland bes joogtay, oo cid oo waxaan ku yidhi Hartiga dad ka mida oo leh aan dowlad gaara ku joogno, aanu reer waqooyi noqono, ay diideen oo kalgacayl ku tageen, ma fahanti? Wixii ka keenay waxay ahayd dowladdii kacaankii baa na xasuuqday. Dee meel walaale inta Daarood ku tashaday ku yiri Isxaaq Isaaq ku xasuuqane may jirin. Systemkii iyo dowladdii markaa iyo xukunkii haystay unbaa waxyeelana geysan karaa, waxqabadna geysan karaa. Tanaad laas fikirkaa waad aaminsan tahay, waxaad leedahay aniga waa lay xasuuqay, Soomaalinimadii xasuuq waan ku nacay, waan kaga go'ay. Haddana wixii aan shalay walaaltinimadii iyo kalgacalkii aan Xamar la tegay waan kaga soo noqday wixii lay geystay. Dhulbahante waa dad waxay ahaayeen Soomaalinimada jecel. Wax yariidaa dee marti baan ku ahay. Ma fahantin? Dhulbahanta dad Soomaali, anigu hadalka waan ku dhegaystay. Qofku waxa fiican inuu hadalka xamilo, ma fahantay? Adigu waad aaminsan tahay in shacabka Somaliland jooga la xasuuqay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay xasuuqday. Dhulbahante waad u diidan tahay in systemkii Somaliland madaxda ka ahaa in uu Laascaanood xasuuqay, waad diidan tahay. Eeg, waxaa la qofka aan hadalkiisa runta ka sheegin baa layidhi intuu keenana been buu ka sheegaa. Inuu qofku caatifada ka hadlana ma fiicna, inuu qalbiga ka hadlaa fiican, ma fahantay? Soomaaliduna nacaybka la dhex dhigay baa waxan keentay oo abuuraysa. Shacabka Laascaanood ku dhaqani waxay aaminsan yihiin in ay xasuuqeen reer Sheekh Isxaaq. Shacabka Hargeysa ku dhaqanina waxay aaminsan, Somaliland ku dhaqana waxay aaminsan yihiin in Daaroodku xasuuqay. Markaynu hadalka qaawino, aynu runta ka hadalno, ma fahantay?
Kaaga jawaabe waa kaaga jawaabe.
Adigu fikirkaaga waxaad aaminsan Waan kaaga baxayaa, waan ku dhegaystay, dhegayso, waan kuu daynayaa eedda macaani. Marka waxa weeyaan shacabkii Laascaanood joogay waxaad leedahay systemkii Somaliland ma xasuuqine, ciidame waxa xasuuqay aan dowladda ka tirsanay, wixii ka dhacayna waa laogyahay, ma fahantay? Haddii ay noqonayso kan shacabka ku dhaqan Sool Somaliland ma xasuuqin, jawaabteedu waxay noqonaysaa ciidan xasuuqii Somaliland ka dhacay Maxaa Siyaad Barre iyo ciidamadiisu ma xasuuqin, taasaa soo baxaysa. Tu saddexaad baan kugu daraya, waan kaaga baxaya. Habareer macaan, geyiga Soomaali meel aan xasuuq ka dhicini ma jirto, meel aan halkay doontana ha ahaatee. Shacabka Soomaaliyeed, kimilka shanaad ha ahaado, meel kale ha ahaado, meel walba xasuuq iyo dhib baa ka dhacday. Mushkiladda taagtadahay waxay tahay Somaliland ma ilaawi karto wixii dhaca. Soomaalida kale way ilaawaysaa, laakiinse halkay doonto ha qabatee. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay Somaliland wixii dhacay ma ilaawi karto. Somaliland aniga markay mujaahidii sheeganayso, mujaahidnimada Dhulbahanta ma laha oo Samaroon ma laha, Isaaqun baa leh. Saa ku doonaysaa habareen macan markaa inaad dowlad noqotid oo aan ku raaco, see ku doonaysaa? Waa idishe baad leedahay, Mareexaan baad waxaad leedahay waa idila, waa i xasuuqay. Dhulbahanta Harti saad ku doonaysaa bahalkiisa raacistaankiisa saa ku doonaysaa? Waan kaaga baxayaa, ku soco.
Mudigal horta habar yar baa tiri anagu haddaanu reerkaa nahay aid power wixii habar yar anu nahay waanu ixtiraanaa. Horta waxaan ku leeyahay soo dhawow habar yar. Halkan anigu hadallo iyo doodaa lay hordhigay baan ka jawaabay, doodayduna sidii saxda ahayd bay ku tagtay. Anigu gabadh reer Laascaanooda baa nahay, gabadh reer Soolana waa nahay, naag reer Baryadana waa nahay. Laascaanood waxa suuqoo ka dhacay ma jiro. Waxa iyagu isku geysteen, haldoorkoodii hore u laayeen, iyagoo Somaliland diidan, iyagoo madaxa isku duubtay, inay iyagu isku wada xadgudbeen ay islaayeen. Daahir Riyaaluha kuwii qaar u xidhxidhay.
Siiraanyu u xidhxidhay, mag bay kala qaateen, ilaa hadday jeelka ku jiraano. Cabdiraxmaan Ciro uu yiri raggan ama mag ha kala qaataan, intay Laascaanood kasoo noqonaysa arrinkooda la sugaya, oo rag Dhulbahantihiisu xidhxidhan yihiin iyo rag bahararsamaa. Soo maad garanin? Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa ama habarir, waxaan kuu sheegayaa, Somaliland hadday kula dagaalantay, dowladdu hadday xuduudda deganayd, hadday xayndaabka Somaliland aad ku jirtay, adiguna maalin walba xeryaha ciidanka markaad aado aad lahayd tii Siyaad Barroo kale hanaloo geysto, ummadda u geystay halkaa deganayd, aad adigu baadhaysay, aad naga heli weyday, inaad horta maanta tidhaahda xasuuq baa naloo geystay. Xasuuqa magaalo dundunsan baa la heli lahaa, janasayrkaan geysanay baa caddayntiisa la heli lahaa. Ciidanka qaranka oo qabqablayaalood guuraya inaad halkaa ka qaqabsatay, inaanu nin keliyaati isagoo awoodi karaya inuu laabta kaa toogto, naagahaaga laabta ka toogto, iska kaa celiyo, uu nin waliba amarka ciidanka iyo qarannimada sharafta dalka ilaalinayay. Soomaad garanin? Waxaad tidhi Isaaq baa waxay yidhaahdaan mujaahid baanu. Yees, annagu mujaahid baanu nahay markaan nahay sideeddaa walaalaha Somaliland degtaa. Walaal, annagu waxaanu nahay mujaahidiin dowlad aanu dhisnay oo raggayagii aqoonsiga u geeyeen oo Talyaani webiyada kaga tallaabayey, oonu annagu dowladnimo u dhisnay, oo annagu baalasha u samaynay, oo annagu timaha u bixinay, oo annagu adduunweynaha ka iibgeynay, oo jihaday u soconaysa iyo jihaday ka leexanaysa aanu barnay, oon caddaan iyo gaal iyo yuhuud iyo muslimba gacanta u gelinaan nidhi wana kaasa sidan aan loo noolaadaanu ku hogaaminay, ayaa annaga nala dagaalantay, naga daba timi. Hargeysa diyaaradda ka duushaa, walaal, waxay duqaynaysay Hargeysay, dib u duqaynaysay. Hooyo iyo caruur uurla iyo maato iyo qof jilicsan midna lama dhaafaynin. Ilaa haddaa suuli Hargeysa ka mida markaanu qodanayno lafihii ragga iyagu nagaga soo baxaya, laakiin waxaanu kaga gamacna, aanu dhimanay, waxaanu kaga gamacnay inaanu afka dhulka u gelinay Soomaaliya, inaanu luxudkiiyo iilka dhignay iyadoo bilaa kafana oo bilaa sharafa oo bilaa toobada, inaanu adduunka maanta victim ka dhignay, inaanu adduunka maanta inay tuugsatay sacaboolay noqoto aanu barnay. Ayaa sideedii nin ee walaalaha iskaashaday horta ay bareen. Markaanu dalkii hogaaminay, aanu sidaa aanu ka dhignay, akhiiranna annagana laga daba yimi, oon intaaba maanta ku samayna, aanu kaga gamacnay inaanu adduunka sacaboolay ka dhignay, Carab gacmaha hoorsadaan, gaxadhatada Carabta soo leefleefaan, oo gaal waxaan kuri u sujuudo. Odayga maanta isku sheegaya inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, Filowri Dhiigley, nin gaaloo baktiye ama nin amxaaroo baktiye, kuwii 77-kii la xasuuqay ayuu u sujuudaa, Kiiniyaatigu u sujuudaa baktiyey. Annagaa ku kalifnay inuu gacanta hoos hoorsadu madaxa u raariciyo, because bilaa sharaf baanu ka dhigna. Haddaba kugu sii tiigaali maayo, habar yar. Qolkanna waa qol doodoo siyaasadda lagu falanqeeyo, meeshu meeg maaha.
Saaxiibayaal,
Wareedhe, wareedhe, asalaamu calaykum. Wareedhe caabow. Maanta habla meega isku dhibtay kaaga weynaa.
Waar cada, waar meeshu meeg maaha inaad erada ukaadi meeg iyo wuxuu anaga iska dayay.
Maaha, Maaha, shaashada la garaaco.
Waa kaftamaya, maxaa mayg keenay? Mayga caydaa la dhahay, la iscaayi maaye.
Waxaasi meeg maaha inaad anigu galofisidii waa iska bixiyey, meegna ma qaato, laakiin wixii siyaasada dalkayga waan ku difaacaa.
Hadda maya,
Haybtaan ka soo jeeday Air Powerna waa ku difaacaa. Somalilandna waa dowladdaa jirtaan dee ka midka nahay, oo annagu dee reeraha Somaliland degaanu nahay. Samaroon bay inantu afka ku dhifatay. Samaroon iyo Hartiga nala degaba Somaliland annagaan idhi kaalaya, beerkan bisil iyo roodhidan bisil isku cuna, annagaa la wadaagnay. Hadda Laascaanood Xasan Sheikh waxaa loo keenayaa inay Somaliland gacan ka geysato oon genocide ka samayno, laakiin genocidekan ka dhici doono Gurgurtaa xambaaranaya, Dhulbahantana dhiiggiisa isagu u raadsan doonaa. Laascaanoodna gubad iyo gelgelin bay noqon doontaa iyo xeero ciidan bay noqon doontaa. Ninkii awoodle baana u hadhaya. Waana ka baxay hadalka.
Halkaa
Ayaa mahadsan tahay, dhegeysade, waa soo gabagabeynaynaa. Wiilkaale mayg baa meesha ka dhacay, mayg maha walaal.
Adeer, waad ii jawaabtay, anna waan kuu jawaabay. Maxaad la gubanaysaa adigu?
Waxay naga daaya, war waxay naga daaya hablo.
Dhegeysta, qolkan siyaasad baan kaga hadlaa, qabaayilka kagama hadlay. Maadeerayaal, hablahow ay wareerinina. Anigu waxaa idiin sheegaya, qofka Somalilandarka ee territoryga Somaliland ku jira ee aan ogolayn Somaliland, cidina gurigiisa iyo halkuu joogo ugu tegi maysa, cidina dhibaato ku qaban mayso. Isagay u taallaa inuu dalkiisa ka mid noqdo iyo inuu jaho kala qaato. Laakiin haddii qofku isagu yidhaahdo dhibaataan doonaya, dhibaatada waa lala gurinaya. Waa intaasoo keliya. Laascaanood dadka jooga waa dadkeennii, halkooda ha joogaan, dhulkooda ha joogaan, ha ku nabad qabaan. Laakiin haddii rabshad keenaan iyagu oo cid kale intay soo kaxaystaan yidhaahdaan Somaliland baan ku burburinaynaa, de iyagaa dhibaatada doonanaya. Laakiin cidi dhibaato lama doonayso, cidina inay dhib u geysato cidima rabto.
Si fiican weyn inaan hadalka isula fahanaa. Marka halkaasaan hadalkaa kaga baxaya. Ilmaadeerayaal, cadow jabiyo ku socobal oo qolkay noo sheergareeya.
Wanaadan, waan ku salaamay. Horta maanta waxaan ku dhegaysanaya muddo ka badan malaa 3 saacadood qolka iyo adigaba. Nimayow, horteen waxaan nahay ummad waaweyn oo Ilaahay caqliga maskax siiyey. Ilmaadeerayaal, waxaana ka hadlaysaan, nimayow, war dowlad baa tihiin. Dowlad horta micnaheeda ma garanaysaan? Dowladda malaa waxaa u taqaanaa Xamartan shantiga yara yaala ee lagu baryo adduunyada, lagu muufaysto, muufada lagu cunayo digirta maaha. Ilmaadeere, dowlad baynu dadkan Xamar shatiga yaalla ma garanaya qiimihiisa. Dowlad baa tahay, cid ka baqda waa cidkaad ka baqayso ee aad leedahay cid baa Hargeysiya Buraa qabsanaysaa ma jirto. Cid kuugu imanaysa Hargeysa oo ku qabsanaysa waayo huusi ma jiro. Walaa waxaan arkaya fiqiga Sacuudigu iyo war Sacuudigu Imaaraadku ka baxsaday Yaman. Imaaraadku waa ku eryan karaa, cunaqabatay buu saari karaa, wuu ka xoog weye. Israa'iil kama xoog weynaa, nimowna niyow kama xoog weynaa. Inagu wixii Soomaaliya naga yimaada innagaa ku filan, iyo meesha koonfurta Xamar iyo Gurgurti iyo wixii la socda. We don't give a shit even mulaalkay la socda.
Maanta warkay soo saareen qoladan Israa'iiliintu ma ilaa shalayto Carabtii ugu jawaabayeen miyaad soo akhrida?
Waar ku war baan ku hayaa, waxbaan ogeyna iga dhur.
Ku socoyna.
War badan baan ku hayaa. Adduun meeshan iyo dal baa ta dhaqaaqay, waxaan iska ilow. Nimayow, wixii inoo yimaada innagaa ku filan. Xasan Garguurta wuu hadda wuxuu ku leeyahay aniga saaxiibada wuxuu isku hadlaynaya waa Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Egypt iyo hub iyo wax la soo siiyo. Adiguna Maraykan iyo Israa'iil baad haysataa dibada gelisay. Wixina kala qaadno ayaan leenahay. Cidna ha ka biqin. Waxaan niyo baqdinteeda ku jirtaa maxay tahay? Ka baqaysan maanta nu arkayo calaacal waryoha calaacal calaacal kuu dhammaaday, naga joojiya. War adduunkii 23-ka organisation adduunka ugu waaweyn ee economiga adduunka waa lix baa diyaara oo Somaliland tegaya. Abow, wallaahi oo billah oo tolla, lix baa diyaara. Dalkan lacag baa soo gelayso, horumar baa lala rabaa, waxaa lala rabaa horu socod, dib u soconayo. Dalkeena inagu security dhexdeeda la qarxiyo oo afka laynoo soo duubto oo nin aniga ila dhashay oo Isaaqa xitaa uu afka soo xidho codkaa ku hadlaya, inaga ilaaliya. Wax kale inaga shaqadeenna maaha. Halkanaad ka hadlaysaa nin baa imanaya. Wani xuduudda cid ma bedesho, xuduudda ma guurayso, ma iibsoomayso ama naca ama ha nicin. Maraykankaa joogo dad baan aaminsanan Maraykan ay ku dhex nool yihiin.
De anigu cadow jabiyo nafahan, anigu waxaan rabnaaba hadduu isku dayo in dhegta lagu soo dhego see Maduura, haddii kale lagu qarxiyo diyaaradda.
Inaan waynoo faa'iido wayno. Anigu waxaan qaba mataqaanaa, I swear by God, hadduu yimaado maanta waxaad ka hadlaysaa, u hadlaysaa si dowladaha territorygi baa lagu soo gudbay. Miyaad maanta inaad taagan tahay xaq baad u leedahay difaacato? Adduunkaa ku og, international lawgaa ku ogol, waa lagugu taageerayaa. Inaan calaacalka inaga daayo, dowladda xukunka inoo haysa. Shicibow, inaga hawsheenu waa maxay? Shicibka dalka joogow, ilmaada rayaal, wada national security noqda. Anigu waxaan ka baqayaa mid afkeena kugula hadlaya oo dhiig kula dhiiga oo kula reera ayaa ku qarxinaya. Kaasaynu inagu baahnay inaynu shaqadeena qabsano, boolis wada noqono. Caabi meeshan way dhaqaaqday inaadeer Sacuudiga noo gala. War Sacuudigu Israa'iil lama hadli karo. War Turkigu Israa'iil lama hadli karo. Xamar wax la siiyo, hubka la siiyo Xamar, dee nin baa tadba hud badaysataa, adaa diyaaru iska celinaya. Haddii lagugu soo shubo xuduuddaada lagu yimaado, waaba taa doonaysa. Haddii xuduuddaada lasoo koroskoro la yimaado, xaq baad ula difaacato. Adiga ragnimadaadi medi qorigaa ku sidaad qorigaa qaado, fasax baad imka tahay, dhul baad difaacanaysaa. Wax kalena ma jiro. Warwar kaliyaanu digelin. War nimiyo dowlad baa tihiin, maad reebadiin baan idinku dhaartaa. War dowlad baa tihiin, adduun baad la macaamilaysaa, sharci baa ku qabanaya, sharci baa ku hiilinaya. Diyaar garooba. Waxaan inaadeer daad waan iskaga sheekaysanayno, siirasa u qaadana. Inay hadduu wax garanayo, caqli hadduu leeyahay, TV international wuxuu ka leeyahay Sacuudiga uu ii garaac, Xamar buu Xamar ii qaban buu idhahdo, igala saar gurigayga ila hagaaji. Marka eeg, adduunyadu stupid maaha. Adduunyadu dadkan koonfur jooga, anigoo Muqdisho jooga, caaqilka Muqdisho Xasan Sheekh wuxuu ka fekeraa wuxuu cuno, digiru hadda cuno ayuu ka fekeraya. Shatiga aqoonsiga dowladnimada wuxuu haystaa digir lagu helo, lagu cuno. They don't think tomorrow, kama fekeraan. Hadduu tomorrow ka fekerayo, gurigaa degantahay hagaajisa, magaalada hagaajisu garan la. Marka eeg, wax hawada ka jira waa dowlad hawa ka jirta.
Hawaduna way soo xidhantay maalintii Somaliland ictiraafay xidhantay. Nimankana ciday ku dhacayeen waynu ognahay oo ku noqon mayno. Marka ilmaadeerayaal, caabow, war tan caabow inaan markaa caaw haddaan dhintay markaa qoro way dhaqaaqday tani. War adduunka multinational companieskii baa soo socda. Marubaa doon misan meesha waa la ilaashanaya, waa la difaacanaya. Maanta shalay Israa'iil fasax bay ahayd, maanta waxay galeen emergency meeting cabinetku. Why? Waa Somaliland, wax kale maaha. War wallaahi baan qodaxi kuma soo gaari karto, laguma gaarsiin karo meesha. Eeg, waad arkaysa siduu Turkigu u hadlay. Turkigu ina caawiyey. Haa, waxaan doonayay Berbere iyo Yaman, labadaa meelood ciddii qabsatay fadhiisata ayaa maamulaysa 100-ka sano soo socda. 100 sana laga fikiraya ee soo socda ayaa badda matalaysa iyo adduunyadan. Taasaad maanta ka mid noqotay, albaab baa tahay. Waana loogu fadhiistay international community. Waxay naga maqanba male.
Turkigu wuxuu hadlaba sidii inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Soomaad arkay si uu hadlayay.
Inaadan wixii baa ka khasaaray lacagtuu meesha ku waday, fasbad ku waday, waa ka kacdee. Khasaara ku dhacay. Hala yaab inaad intaasoo milyan oo dollar meesha kaga khasaartay. Marka wuu calacalay, wuu ooyey. Marka inaadan eeg, waxbaha iyo inaan xiiqin, aan iska sheekaysano. Anigu ma kaftankee sheekada iyo laadheelaskareeyo ma fiicna, ma xuma, wayna fiicanna, waa iswaraysanaynaa. Cadowgana wuxuu yidhaahdo sirtaa lagala baxaa, feejignaanu barkasi qaadna ma diidin. Laakiin ilmaadan idinku ogaado, laabtiina waxay u sii daysaan. War qaran jiraad tihiin, quwad leh, caqli leh, maskax leh, horu socod raba. Adduunku maruu iska kaasoo caashiqaad moodi waxaad qabsataa lagugu caashiqay. Waxaa tahay baa adigu waxaa tahay caabow ayaa adduunku kugu yimiday inaad tahay nin fikiraya, caqli leh, horumar raba, ubadkiisa 100 sano ka fikirin, noolaada raba. Meeshan dadka jooga inay noolaadaanba ma rabaan. Marka adduunku ka quustay. Adduunku marka hore kuma kala jeclayn. Soomaaliya, Soomaaliya baa lagu wada odhan jiray. Laakiin maxay sheegtay? Eeg, maxay sheegtay? 34 sano ayaad wadatay inaad sistamkaaga nabadaada yar ilaasho, madaxweynahaaga bedelo, waa dhulkeena sasabaad. Tiibaa maanta inoo midho dhashay. Adduunku eeg, kuma jeclaan, ma tihid malaa'ig. Waxaad qabsataa lagugu jeclaaday. Soomaalida wada aragto, Soomaalida ninka guriga gaadhile maxay odhan jirtay? Waa taajir oo hebel wuu soo shaqaysta caabi. Hadda waa midna hanaaba.
Qumacow gacanta soo taagay inaad korkaa leh.
Marka caabo yidhaahda maanta waa maanta nin fiican baad hadalkooda daysay kawdhe.
Yaa.
Maanta hadalkayga baa dhexda way daysay gabu lumi kawdhe inaad markaa Eeg, marka inaan wallahi ma niyadda anigu niyaddeedii dhisi maayo.
Meel ku socdo inaad.
War reality waxbaan ogahay, wax weyn baan idin ogay, wax weyn. Do you know caseska la diyaariyey international court? Wareedha dhegeyso caabo, waxaan kuu sheegaa loopholeka mataqa. Loopholeka waa wadiiqo khalad ayaa dhacday 60-gii. Laba shay baa qoran inaadan waxaa qoran midnimada Soomaaliya. Xamar waa Muqdisho, waa magaala madaxa iyo lama kala goy karo, wax kale ma jiro. Yaa kala go'aya xataa kuma taal Somaliland iyo Soomaaliya xataa kuma taalo. Taasi maxay kuu keentay? Odayaasheeni Ilaahay hadaayeen iyo beriga hore waxay soo jeedeen maxay magaca Somaliland in daba wadaan iyo Soomaaligan. Qodobka saddexaad ee ku caawinaya international meel walba ka caawinaya, xitaa haddii maxkamadda ugula tago, waxa weeyaan magacii Somaliland functional maaha, ma shaqaynaya, effective maaha. Yes, 34 sano u shaqaynaya dowlad maaha. Taa saddexaad ee kusii caawisay muxuu ahaa? Shantii Soomaalida Ilaahay naga qabtay, Ilaah bay naga qabtay. Xuduudaheennii xagga Jabuuti iyo xagga Etoobiya bay baabiin. Saddexdaa qodob ba waad haysataa. Shantika muxuu ahaa net 26 June adigaa leh. Marka inaadan cid kaa caqli badan oo kaa maskax badan jaanisna waad haysata. Iyagu misamay garan waa walaalnimadii, iyagoo qaawan bay ka tegayaan adduunkan. Waanu kaga tegayna halkaa. So iyagoo wada noolaashin bay diidan iyo jaarkii iyagoo xun bayna ka tegayna xaarno burush xaarne. Eeg, inaan stupidis ha noqonina. Stupidku, eeg, stupidku cay maaha, waa dhaandhaanka qofka la yidhahdo. Inagu stupidka cay banu naqaanaa. Trump, he's not stupid. Eeg caabo, maalintii lagu weydiiyey Uzbekistan, Kazakhstan dalkii maxay ahayd, wuxuu yidhi Somaliland casekeeda waa very difficult case, gacanta ku haynaa. Maalinta muxuu la soo baxay? "Somalis are trash," waa xashiish buu ku yidhi. He know the reality. Dadkan inay cawaan yihiin buu ogaaday, inaanay xorriyada haysan buu ogaaday, inay trash xashiish oo la tuuray leeyihiin buu ogaaday. Marka adduunyadu waynoo ready, inaguna ready baynu nahay. Madaxweynehenu maanta wuu khudbada, waa arkayseen, muxuu yidhi? War adduunkuu soo socdaayaan aan la shaqaysano oo diyaar garowno. War Ilaah bay igu ogyahay 23-ka koobarada adduunka loo shaqeeyo organis waa ururo, ururs, groups. Wallaahi lix baa diyaaro soo socda caabow, diyaar hadda Iyadoo weli ictiraafkaagi la saxiixin oo baarlamaanka aanad marin oo aanay baashii baarlamaankii marinin ayaa adduunku duyar anu aniga cadhooda dee muumin baad ii soo saarto. Markaa muumin saarto hadalka iga luma ninkaan baad iga geysi.
Bal waxaan siinaya
Raqdaal baa eryatay moogta xalay. Raqdaal buu ka baqaa.
Sida boqortooyo tog dheeray waad ka dhacdhacaysay, iminka diyaar ma tahay? Waddankiina waad joogtaa, noo warranteeda.
Ha, inaadeer raalliga ahaada, kool gudaha bay soo galay markaasaasan markii hore uga baxay.
British baa kugu xiga, dabeetana Dr. Muumin.
Aad baan horta inaadeer macaan dhammaantiin idiin salaamayaa. Hadafkeena ugu weyni waxa weeyaan horta imika aad mooda bulshadeennii 99% waxaynu ku jaha wareersanahay ictiraafka iyo beesha caalamka. Balse anigu caawa waxaan odhan lahaa dooda qodob kale ha lagu daro oo ah xaggii bariga dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqa aad iyo aad ha looga fiirsado. Dagaal baa xaggaas laynooga soo iclaamiyey, inagu soo socda. Waa sidaynu u lahayn Somaliland iyo waa lama taabtaan, taariikh bayn lahayn, kan bayn lahayn, keer bayn lahayn, aynu isu dhayalsanaynay. Waad ogeydeen Gooja Caddatii inagaga dhacday. Sanaagimka dagaal baa laga iclaamiyey, jiidaa dheer oo dhan dagaal baa laga iclaamiyey. Mana aha raggaynu islayn jirnay, laakiin waa la daba fadhiyaa. Iyagii waa laynoo soo adeegsanayaa, laakiin waa laga dambeeya. Waxaana ka dambaysa dowladda Soomaaliya. Imaatinka Xasan Sheikh uu ku hamiyaya inuu yimaado Laascanood waa dagaalkii ugu weynaa Soomaaliya lagu soo qaadiyay. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba qodobkaas sideeda ah loo abaaro. Waana ka baxayaa, qof kale ku wareeji qalbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horeyda salaamaya dhammaantiin asxaabta. Meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo, naxariis korkeena ha ahaato. Intaa ka bacdi, golley ayaabahan anu ma soo qabsano, golayaasha ma soo gelin. Waxaanan u soo gelin dee kolley dalkaygii Somaliland ayaan aaminsanahay inuu gaadhay hamigii iyo aragtidiisii iyo halgankiisii uu ku doonayay inuu beesh adduunka caalamka ka mid noqdo oo ku noqdo booskiisii 26-kii Juun. Alxamdulilah, albaabkaas waa furma. Marka sidaa laajigeed baan aan iskaga aamusay, laakiin waxaa socdoo dhan waa ka warhayaa, waa la socdaa. Felistate rafashay ku jirta, albaabaana filayn baa ku furmay. Marka rafashay ku jirtaa, naflacaali maryatuur waan arkaa waxaa ka socda. Marba halkaasa waxay soo taagay xaarwalwaal. Aniga magacana dadku u bixiyey xub caano uma bixin, laakiin waxaan u bixiyey xaarwalwaal. Waa fahmaysaa marmar ninkaa waa xaarwalwaal, waayo dee abuurta Ilaah baa, abuurta Ilaahay la fargeliye ma wanaagsana, laakiin dee waa xaarwalwaaloo shakalkiisaba dabta xaarwalwaalka. Waxaa baroorta ka dhacaysa iyo qaylada ka dhacaysa iyo ba iyo hoogi waan aragnaa. Laakiin anigu kolley anigu waxbaan aaminsanahay, anigu shakhsi ahaanteyda waxbaan aaminsanahay. Marxaladda imika soconaysa waxaan sii hilaadiyey ama aragtidaydu ay hore ii tustay 91-kii ayaan aaminsanaa in marxaladda noocani ay u baahan tahay inay timaado ka hor aan jeclaa inay timaado. Waayo imika dee marxaladda imika timi horta dee waxa weeye dee iska amarka Ilaahay baa dee ku shaqa leh, laakiin imika iyagaa bilaabay, inagu maynaan bilaabin. Laakiin anigu waxaan jeclaa inaan bilowno ay hawshaba hore nooga soo gabagabowdo, laakiin way noqon weydi, way noqon weydi. Laakiin iyagaa imika inoo soo bilaabay, kamana duwana Tii hore meesha ka tagtay, shaqadan imika wadaan sasaankeeda waxa weeye waa tii hore ka tagtay meesha aynu meesha ka tirtirnay nidaamkeedii oo kale oo maanta aan isku xidhnayn ayaa la wadaa, oo aynu ognahay inay iyadii ay meel qabsataba oo dee waxa weeye feliskeeda meel ay ka shaqeysaa na garanay oo Xamar keliya ka shaqayn kari weyday ayaa waxay isku taaraysaa meel aanay dee waxa weeye aan u dhoweynba. Hase yeeshee waxaan uga digayaa uun dadka halkaa degan ee xuduudda Somaliland ku jira ee ka mida dalweynaha Somaliland. Marxaladii dhacday wayna ogeyn ee hore dhacday, laakiin waxaan qabaa inay tani maanta ka duwan tahay, tani inay maanta tii hore ka duwan tahay.
British ma maqlaysaa inaad 30 seconds sugnaa?
Waryaa degma sharaf, degma sharaf si way shaqa ku jirtaa, waryaa ina warantay.
Degmay ha 30 seconds sugnaa. Degmay, ma shaqaad ku jirtaa inaade mise waqti baad helaysaa?
Maanta waan fadhiya, waa Axado, waan iska kindhigsanaya.
Markuu
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda maanta waa ku xijinaynaa, diyaar garow.
Ha, markuu dhamaysto ku soco British showna oo inoo soo koobna.
Hadaa dhex gashaa de wax waa qasmaya oo in badan baanan hadala beriikaadini oo iisoo koob lahayn. Waxa weeye maanta waxaan uga digayaa uun dadka halkaa degan ee ku jira xuduudda Somaliland. Wixii ayaamihii dhowta barigii dhowtayna dhex maray waan ognahay, iyagaa ku lug lahaa, iyaga xaggooda bay ka timi iyo Soomaaliya ayuunbaa arrintaas ka timi. Maantana tii oo kale loo soo wadaa, laakiin waxaan uga digayaa uun inaanay maanta tii ahayn, tii hore ahayn. Haddii halkaa ay wax kasii bilaabmaan in arrintu ay noqonayso iskeensiiya Somaliland oo maanta wada jijaah keliya haysata, dariiq keliya wada haysata ayaa maanta halkaa maraysa. Waxay noqon doontaa oo dhici doonta haddii ay ka digtoonaan waayaan in dhulkaasi cid kale u hadho, cid kale inay u hadho oo ay noqoto in dhulkaasi waxa weeye awood iyo xoog aan loola kala harin. Dhibaatadana cidday ku dhacayso waa waxa weeye dadka deegaanka degan, laakiin hadday ka digtoonaan waayaan waxa weeye waxay ka helaan bay leeyihin, waxay ka helaan ayay leeyihin. Taasi waa taa Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay maanta maaha sidii hore, dowlad adduunka ka mid ahbaa ayaynu noqonnay oo albaab weyn haysata, albaabku u furmay. Waxaa loo baahan yahay in la iska daayo hamrashada, hamrashada in la iska joojiyo. In aan Somaliland maanta adduunku halkaasuu isugu iman doonaa, bartaasaa laga maamuli doonaa Africa, iyadaa loo daba fursan doonaa Somaliland inta ay ka cararayso Carabi, nimanka Carabeed ka cararaya ama dee isku sheegaya halkan ka baxbaqlay ninkan baa dhigay. Ummadduna waa ogtay, iyagu waxay moodayaan in iyaguna og yihiin wax, laakiin kuwa maanta aqoonsaday iyo kuwa daba yaalaaba way ogsoon yihiin inay albaabkani noqonayso albaab laga maamulo Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Warbaahintaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. De British oo halkaa aan kelmad ka sii idhaahdaba, qoladan Carabtahay markay hadlayaan macal kuwan daba socda ee Xamar jooga ayaabay sidii u hadlayaan dhibaato ku tahay. Waxay kuleeyihiinba mandaqadan Soomaalidu degan tahay ee Somaliland iyo Soomaaliya haddii la hormariyo ay dhaqaale hesho, halkaasaa buumi noqonaysa, dhaqaalaheenna iyo xoolaheennuba halkaasi u wareegaya. Macaryagii dhibaato ku tahay qolada durbaanka ka soo baxa degmoy aan kaa horraysiiyo muumina ka soo bixinaya. Ku soco degmo sharafay. War meel lay maqlayn.
Waan ku maqlaynaa, suginataa ka degdegna way soo socotaa marwadii. Marwo sharafey.
Muud baad ku jirtaa degmoy, ubax bay soo tuuraysaa bay.
Berbera, Berbera u dirtay Berbera.
Muuminoo kusii soconta ka soo baxayso.
Armaa qof ka saaran aanu iyadii ahayn.
Inaad ninka naga tuurinaade.
Armaan iyadii ahayn.
Waa iyadii kusii soconta ka soo baxayso.
Dee horta arrimuhu way iska kala degan yihiin.
Haa, waa aniga waa ikane. May maqlaysaan?
Ku soco, haa, ku soco.
Wallaahi arrimuhu way badan yihiin, aad iyo aad baanay u badan yihiin. Waxa weeyaan dagaalkeenuna afka maaha ee qoraalku u badan yahay. Waa idinkaa arkaya ninkii Xasan Sheekh uu leeyahay waxaan imaanaya halkan, laakiin nin baddu way caaridaa, baddu habeenkii biyuhu way baxaan, soo ma ogid? Aroorta hore ayay biyuhu kusoo noqdaan halkay ka tagaan. Markaa Xasan Sheekh anu nin caariday baan ka soo qaaday oo doonaya uun halkii ugu dambeysay Laasacaanood ee rafadkii kaga baxay ayaad Somaliland wax ku yeelaysaa. Laakiin Laasacaanood waxaan ogahay qoladii dhulbahantihii afkaysa saarsaarayaan, ciidamadii meesha joogay ee huwantahaa ninkii ina Cambaashe ayay baryahan doonayaan, wayse soo ururinayaan inayna Cambaashe isku soo dhiibaan oo xaggana usoo janjeersadeen. Garaadadii wax yar mooyaane way kala yaaceen, soo maad garan? Wax yar mooyaane way kala yaaceen. Firdhiye meeluu cuskado ma garanayo. Supposedly haddii la caleemo saaro xaguu ku dambayn doonaa? It's nowhere. Halkan unbuu ku dambayn doonaa, ama wuu iskaga tegi meesha, ama Somaliland unbuu eventually isku soo dhiibi doonaa. Dowladda halkan wuxuu ku leeyahay dowladdii Xamar ku shaqaynaysay halkan hadda deed ku shaqayn doonaa. Bal dadkan inay caqliyadoodu ka maqan tahay kolay ku jirto, bal wakaase arka Xamaroo 5 kilomitir aad xukumi kari weyday oo intii tuulooyinkoodii u badnayd aan kaba soo qaaday ee Abgaal lagaa wada haysto, Somaliland oo la ictiraafay oo degmadaa yaree tuuladaa yaree Laascaanood ay ku haraadan yihiinay biyo iyo baadba ku waayeen baan dowladaydii keenayaa ku shaqaynaysaa. Caqliyadaasi xagee ka shaqaysa adduunka? Dawakhaad halkaasuu maraya. Waxaan idiin sheegaya maanta warbaahinta waxaa maraysa Shiinihii Soomaaliya gebi ahaanba faruu ka qaaday. Ma maqasheen?
Ha, waan maqlay, waan maqlay, waan iloobay, waan maqlay sharaf anaa ku hubata.
Ah, dee Shiinihii Soomaaliya gebi ahaan hands over, because Shiinuhu he doesn't do investment. Gabarman ahaan markuu Shiinaha la arko meeluu bililiqaysto oo wax ka qaato mooyaane, weligiin dowlad Africa oo isagu dhisu maal gashado maydaan maqal, weligeen maynaan maqal. Meeluu ciidan geeyo oo ilaaliyo maad maqasheen? Never. Dowladu kula dhuuqo waxeeda qaato dariiq yar u sheexa mooyaane, weligeed investment muu gelinin inuu xoolaha qaato mooye. Markaa wuxuu arkay meel dumaysa, de miyaad dhisi mise xoolaheegaad qaadan? Intaad wax qaadanaysa adigii baan ammaan helaynin. Markaa way isu geystay ninkii xabashigiina wuxuu ku yidhi meeshan anigu waxaan u joogaa dabka ka soo baxaya inaan iska qabtay inaanu intaanu soo gelin xuduudkayga ayaan meesha u jooga, laakiin rajo kale male. Taladii buu qaatay, gebi ahaanba wuu ka fadhiistay Soomaaliya. Turkigiina wuxuu yidhi aniga waa la ii saxeexay, haddii la ii saxeexayna dee qoladan kale waa isla qola uuna Somaliland dee waa walaalkood. Markaan Soomaaliya kasoo qaata buu yidhi xoolaha la ii saxeexo, dee marinkii aan la marayay walaalkood baa fadhiya, miyaa la iigu daynayaa buu yidhi, waa laygala hadhayaa ama inaan labada wada diloon dee wax wada qaato.
Iyayna kuwan kalena ila heshiiyaan oon dee ag joogo, ila marankii iyo istatiijigii bay fadhiyaane. Markaa wuxuu inagu dilayaa Turkigu, aniguna aan Somaliland xidhiir la yeeshoon meesha fadhiisto. Qayladu waa sidaas, wax kale maaha. Waa ina Somaliland qasab haygula heshiiso oo anaguna aan meesha fadhiyo ayuu doonayaa. Ila waxa weeyaan Turkigu waa NATO ku jiraa, waa member of NATO. Israa'iil de waa best friend bay yihiin oo wax colaada halkaa kama shidi karo. Soomaaliyana diyaaradana ma siin karo, ciidanna ma siin karo, anaa idinka huba ee halkaa iska fadhiista. Maanta Sacuudigii buu Firdhiya ku yidhi siiya hub aan ku layno. Cidda hubka la siinaya waa ayo? Waa adigoo kumaba arki kara Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya afweynoo soo taagan ayay ka diideen inuu saliidiisa la soo baxo oo markab daqiiqa iyo bariisa loo soo diro, lagu yidhi kaaba cun, so waxaad cunto ma doonaysid. Hubkii ay ka baxeenna ay u soo direen, ay ku yidhi cidda doonta ku laa.
Degma Sharafay, dadkan siyaasadda ablaableeya Carabta markaad dhegaysato, macalqolada imika Xamar joogta ee ka raadsanaysa taageerada, wuxuu ka hadlayaa waa wax iyaga xitaa opposite ku ah.
De waa soniga ku eeg. Caabiya waan kuu sheegaya. Cishadii dhaweyd muxuu yidhi? Wiig ka hor wuxuu yidhi Soomaaliya goormay dowladi ka jirtay buu yidhi. Awalba dowlad meesha kamay jirin. Miyay ka xanaaqeen? Kamay xanaaqeen. Meeshaasi inay dowlad ka jirtaan maba naqaano bay yidhahdeen. We don't even know, dowlad weligeedba kamay jirina, waay imika dowlad uga jiraysaa? Way xaqireenba inaanayan dad xayawaana yihiin bay ka dhigeen. Kelmad kamay xanaaqin, waayo xataa culimada kamay xanaaqin, waayo culimadan innakay noo soo qaylqaylisaa. Xaqullaha la siiya waa loo dawaraa. Markay xashka yimaadaan, hadday Sacuudiga u kala tiriyaan, halka cimrada laga leexsanaya oo la laynaya, futa ay kula hadlaan ma laha. Culimadoo dhan lacag baa lasoo siiyaa, xaqulo yar baa la siiyaa, ma jawaabi karaan, including kuweenna meesha dhex fadhiya waa laga adagyi. Markaa Sacuudiga iyo kuwa Gadar iyo ilaa Kuwait waxa u haystaa meesha project. Lama ogola inay dhargaanay wax yeeshaan, laguma ogola inay saliidda soo qaadato. Ictiraafkaagana may ogola inay Imaaraadkoo ka yara ilbaxsan oo ka xadaaradsan oo inaku awoowayaasheen ay xidhiidh lahaan jireen, inay sadaqada siin jirnay, ayuunbaa kusoo dhiiraday inay ku yimaadaan. Laakiin gebi ahaan Carabtu Soomaali waxay leeyihiin waatan xorona cisho horna idiin sheegay. Saliiddu waxay leedahay ciriq, waa xidid bay leedahay saliiddu. Xididkeeda haddii lasoo jiido oo halkaa xididka
Absolutely, waxaabay ku leeyihiin meeshan
inaku waxaynu nahay xididkii saliidayna ku naalla. Nimankan Maraykanka ee geologiga ah ee yaqaana maxaa tolay aqoonta ule saliidda iyo macdanta ayaa yidhi idinku xidid waxaad tihiin meeshii ay ku taalay waxani oo dhani. Haddaad la soo baxdaan iyaga way u dhammaanaysaa. At the same time waxaynu nahay albaabkii adduunka ganacsigeedii laga gelayay. Nin madow inuu meesha kantaroolana ma ogola. Ood adigu halkaa fadhiisatood Carabta cunaha waad cunaqabatayn karaysaa, ma ogta? Waxoodoo dhan baad maamuli karaysaa. Awooddaana inuu Ilaahay ku siiyo kuma ogola. At the same time qoladiina waad keentay. Awalba midha isiga cunaha ku haysay baad halkan keentay. Dabeedna maxaa tidhi? Dheriga maxaa karka ka keenay? Waa kulaylka, sow maaha? Qoladii Middle Eastga ku cunaqabatay si 7dii milyana intaasoo 500 oo milyanoo Caraba cunaha ku haysay ayaad halkan keentay. Dee xaarkii bay sii daayey, xaarkii dhuusad bay isku dareen. Taasaanaad ku haynaysaa. Marka maalinta maanta maalinaad ka wanaagsantahay ma jirto. Waxba yaan lagugu baali xoofsanin. Halkanay soo socdaan, way kusoo tuurayaan. Iminka maanta waxay sheegeen hubka ugu casrisan iyo diyaaradaha ugu casrisan inay ku siinayaan, inay ciidan ku tababarayaan. Iminka 3000 oo ciidana qorshaysan, ciidamo wax yaqaana oo jaamacad ka soo baxay bay yidhahaan keena u diyaara, oo ay soo tababarayaan cirka iyo dhulka iyo technologiga ah ay si degdega usoo tababarayaan. Way keenayaan, kuwaasaa ciidankeena tababaraya oo hagaajinaya. Waa tan imika dowladdii ay ku leeyihiin nin sarkaali baabuurkiisa dibadda ma dhigan karo, dariiqa ma dhigan karo, dhimaan ID lahayn ma gudbi karo. Dariiqyada kuwa xataa iskaga goojiyay magaalo to magaalo waa inuu qofku ID-giisa booliiska tusaa. Aqal qofku kiraysanaya waa inuu ID ku kiraystaa. Waxay
Maantaaba kayuu miidhan loo galay meel walba.
Dadka intaasoo dhan intaasoo waxaanaad ku soo dayseen wadanku waa dad information iyo xog urursi bay meesha u joogaan iyo bililiqaysi ay informationkeena urursanayaan. Waxaynu intaasoo dhanba u baryaynaba imika dowladdii usoo jeesatay, alxamdulilah. Caana la daadiyeyba dabadood baa la qabtaa. Maanta kol hadday maanta sidaa booliisku u shaqaynayaan, securitygii la eriyey la soo celiyey, ay dowladdii dad qoranayso intelligena, waa alxamdulilah baanu leenahay. Sidaa ku wada yaa hoos isusu eega, sidaa u wada. Maanta wada jir bay wax lagu dadka qof kastaba waxa lagu yimid dadkii waan wareysanayaayo. Qof walba waa CID maanta. Qof waliba wadanka unbuu ilaalinayaa, qof waliba saas wadankii u ilaalinaya, qof waliba waa booliis, qof waliba waxbuu ilaalinaya. Durba dadkii noo yimid baad aqaladii iskaga yaacaya de dadkii aan inaka ahayn oo dhan baa shakiyey. Yaa ilaa Wajaala saa looga shakiyaya. Ammaankuba intaasunbuu ku xidhan yahay. Marka hadduu Xasan yimaado Laascaanoodii, haddii kaleba wuu dhimanayaa Xasan. Qoladiina koley qorshe gaaray dee maraysaa. Midda kale waxaan inii sheegayaa odaygii aana horta dacwad baa ka socota Maraykankii, dacwad baa socota. Dacwadda socota waxa weeyaan UNT dacwad baa ka socota. Kursigeennii Qaramada Midoobay dacwaday wadaan qoladeenii ina caawinaysay. Dacwadaasaa lagu oogayaa, dibaddaasaa laga dhigayaa kursiga. Iyagoo ama Talyaanigu ha soo caddeeya halkuu xorriyadda ku siiyey. Waxay la barooranayaan waa intaasi. Carabtana way iska daali doonaan. Qoladana ka adag halkaasaynu fadhiisanaynaa, maraakiibtoodana cashuuraynaa. Cashuurta iyaguna dilaalkooda ha qaataan, koofiyad yar innagana qeybteenna hayna siiyaan. EVC hawada waa laga saaray.
Degmoy, waxaan arkay iyagoo qolada imika aynu ay leeyihiin maxkamad baanu tegaynaa. Arrinka maxkamadda ma kula tahay wixii aynu doonayna bay doonayaan inay sameeyaan?
Ma tegi karaano, waayo they have no proof. UN tu tusi lahaa markii cishiyadii la tusay lahaa goormaad midowdeen, ma forgery bay keeni doonaan dee. Ila waxa la yaala wax la saangareeyo ma jirte. Waxaynu ku midowna iyaga baa diiday. Markii la lahaa aynu midowno, saddex goor bay ballanta kaga baxeen dadkeenii. Saddexda goorba iyagoo ballanta kaga baxay, markii dambena Siyaad Baraa meeshiiba afgembi ku qabsaday 69kii. Yaa goorba markaa aynu la midownay, waxba maynaan ku midoobine, inagoo sidii u taagtaaganoo sugaynaba inay day nala fadhiistaanoo baarlamankii la xisaabtamo. Soo kii Afweyne un ka dhex toosay ee qabsaday waddanka tiina, soo tii aynu dagaal iyo balaayo dhex gallay. Wax halyaala waxay ku doodaan ma hayaan inayna masaxaan oo yidhaahdaan waxba ma jiraan mooyaane. Wax halyaala waxay hayaanba ma jirto. Nin taariikh ka sheekaynayaaba meesha ma fadhiyo. Marka bilaash bay u dagaalamayaane. Waxaan u malaynayaa iyagaa la waayi doona. Waxaan imika waxaan ay ku dagaalamayaan iyagay halis ku tahay inay aayar iska noqdaan oo Itaaliyaano iyo koonfurtooda ku eekaadaan ay wax ku raadsadaan ayaa loo qaatay. Laakiin iminka badaanay lahayn bay ayay soo galeen. Sidan iminka ay yihiin inay ku noqdaan oo iyagu tashadaan baa loo qaatay. Tanaa iminka iyagu u faa'iido badan. Laakiin hadday yidhahaan waxaanaanu helayn baanu ku dagaalamaynaa, khasaarunba kasoo gaadhaya, ma ogti. Yaa la socday la dagaalamaya? Who they are? Mahawiya aniga ila dagaalamaya? Ila Puntland halkaasay iska fadhidaa. Waa yaa dagaalamaya soo socda? Ma Abgaal baa ii imanaya ila dagaalamay anu? Ma Abgaal baa inala dagaalamaya? Ma Habar Gidir baa inala dagaalamaysa? Yaa inala dagaalamaya? Waa iyo ciddan inala dagaalamaysa? Puntland soo halkaa ma joogta? Miyay ku jirtaa iyadu? Waaba kalala yaaban yahay. Mise Dhulbahantaa lasoo kiraysan? Tala way ku caddaanaysaa. Soo socda ku dheh, 5 kilomitir ayaad xijin kari weydeene, bal buurahaa soo dhaafa horta dheh.
Degmoy, degmoy, adeer, waan ku salaamaye.
Ha.
Odaygii caloosha weynaa, Cudur Geelle.
Ha, isagu soo kii ergo baayac mushtara soo dirtay ciranuu ku yidhi ma haleelayo.
Yaa kaa lama haleelayaa lagu yidhi dee warkaaga.
Muxuu uga jeedaa markaa ergadu soo diranayo?
Eeg, dadkii reer Jabuuti deganaaye Isaaq ahaa mudaharaad baa dhacay, ilaa iyo dadkii xataa dowladda u shaqaynaya waa gacmaha la isula tegay baa la xataa
In adeero message telefon baa ay soo galaan oo su-aal ku weydiinaya. Odaygii Cudur Geele iyo kii Abiy maxay ahayd? Maxay yihiin waxna isugu yimaadeen ay ka hadlayaan?
Ma maanta?
Haa.
Aha, waxay ka hadlayaan arrimaha dee bariga, arrimaha dee geeska laga hadlayaa.
Eeg, waxa weeyaan ninkii Shiinihii baa Soomaaliya laga reebay. Kowdhe, eeg, Shiinihii Soomaaliya wuu ka joogsaday. Markaa isaguna Ismaaciil Cumar Geelena wiise soo dhiibay. Soo wuxuu wasiirka Isaaq ah ee Jabuuti waa nin Sacad Muuse ah. Kiibuu ku yidhi dadkiini igala hadal. Kiina wuxuu yidhi anu access kuma lihi Somaliland, laakiin Isaaqa reer Jabuutiya kugu mudaharaadaya la hadli karaa. Waxaa lagu leeyahay hablihii biirooga joogay iyo kuwii Ciise waxaa la timaha la isqabsaday, xaafadiyo kaarteeyadii, waxaa la yidhi dee labalabaa la isu cunay. Yaa macaynantiisii uu qabay kii Saadiq John iyo hablihii kale caybaa kawaanka la isu soo fadhiistay baa layidhi. Jabuuti 5 cisho lama kala hooyan. Yaa Jabuuti ba waa la mood, Jabuuti ba lama moodin. Waxaa la yidhi xaafadaha ay qabiiloon isku leynayaan bay noqdeen. Taasi waa taa. Markaa imika isagaa u yeedhay Abi maslaxad ree, wuxuu doonayaa reer Somaliland inay dhacdo, uu wixii hore ka noqdo, waayo hadduu sidan kusii socdo wuxuu ka Maraykanku gacanta ku qabto de oo meesha laga qaado. Midda kale, mucaaridkii baa soo xoogeystay, isaga doorashadii wax yarba uga hadhay. Wuxuu isleeyahay meesha way liigliganaysa, waa lagaa qaadaya. Jabuuti baa lagaga kacay baan ku yidhi. Ciisihii meesha ku cabursanaana waxay heleen waqti ay fursad bay heleen ay ku mudaharaadaan, ila waa kii inana jeelka ku dhex dhintayoo waa la kacaye. Isagii waxa ku yidhi aan ku dhameeya u kaadi.
Waayo degmay su-aalin adeer maadaama tiri ergus.
Isagii qirinqiir buu galay, walaa Gadabuursi walaa Canfar walaa Ciise. Jabuuti baa sanka ka qabsatay baan ku yidhi. Isagii waa la kala baxay, lafihiisi wuu baqayba, ay af libaax buu galay. Marka de abiya ii soo gurma buu yidhi, meeshaan si fiican u fadhiyo aan iska hagaajiyo, moosas bay igu soo oomay, aan iska hagaajiyey. Isagii baa lafihiisa waa lalu baqay. Siday tala noqotay buu moo ayuu wax islaa markii hore dee awood baad leedahay. Quwaddii weyneedoo isbedeshay buu arkay. Nin waliba intereskiisaanu eeganayaa. Turki baa xaggan maraya, waxbuu samaynaya. Turkigana beriya saa dambe wiigan waxbay iska bedeli doonay, waad arki doontaa. Fartaa loogu yeedhayaa Turkigana, war adeer baa la leeyahay, intereskaaga eego.
Xasanna ma la joojinaya?
Xasan dowladda Somaliland bay u taallaa. Waxay dowladda Somaliland meesha ciidankii huwa la durkiyey baa leeyahay. Anigu waxaan doonayaa qodobka higa, qodobka meesha usoo galay waxa weeyaan, Caabiyow, maanta waxaad ka hadlaysaa dadka xuduudka u dhow ee xaggaa degan waa in loo digaa oo laga soo ururiyaa meesha inta ciidanku inta ha isku ballaadhiyo, dadka Qoriligu dugan iyo waxaana kasoo dareeraano xaggan gudaha ama Sanaag ha u weecdaan, ha u guuraan, waayo hubkaa la tuuraya ku dhacaya dadka. May maqlaysaa? Dadka rayidka eeriyadaa degan ha looga digo, ha ka soo baxaan.
Degmay, degmay, degmay. Degmay walaal, anigu kelmaddaa kuguma taageersani. Berigii hore ciidankeena oo keliya meesha marayay, shacabkooda reer miyiga ahaaba ciidankeena wax yeelay. Shacabka wana reer miyiga ee militarigan markuu dhaqaaqo meeshay ka dhaqaaqaan waa shacabkeenu qabtaa. Hadhow marka xitaa hadhow xitaa wax kasta hadday dhacaan waa backup, yaa laga soo bixin, ha joogaan walaagdaa.
Ma militariga ma sheegay, waxaan doonayaa shacabkeenna imika halka militarigu joogaan iyo halka shacabku joogaan iyabaa sokeeya. Shacabkaa sii shisheeya de, militarigaa sokeeya halkuu shacabku joogo.
Halka dadka reer miyiga baa dee shisheeya marka dhinaca laga
Haya dadka reer miyigaa shisheeya baan ku leeyahay de. Imka Dhulbahantaha waxaa ku sii jira Qorilugud iyo markaad eegto Burqankayn, waxa sii shisheeya dee reer miyigaa sii shisheeya, oo intaanu ciidankaba aanay soo gaadhin reer miyigay laynayaan dee nimankan Dhulbahantee yaacaya daafigi. Marka reer miyiga ha la yidhaa xagga Sanaagii u yara kaca u baneeya meesha, ha isku baacsan markaa labada ciidan. Taasaan diidaya casualka dadka waxa ku dhacaya minimize, ha la minimize gareeyo waxa ku dhacaya dadka. Ilaa hub culus baa lana siinaya, lagu tuuraya nimankane. Ifahama, maanta maalintii wax la dhowrayay maaha. Waxaa la doonayaa nimankan in dhulka lagu gubo. Hay, hub culus baa lagu siinaya, gantaala dhulka marka lagu fido intaasoo boholo gubayaa lagu siinayaa, oo Laasacaanood ay noqoto dakamo dukun. Ay, markaa dadkeenna waa in xaggan ay u soo guuraan, Sanaagii ha u soo guuraan, ha ka fogaadaan, qaarna hawdka kale ha galaan. Markaa fariinta gaadhsiiya. Anugu sidaa la ii sheegay, hub culus baa lasoo wadaa baa la yidhi. Markaa dadku yaanay meesha dhexda ku balanbalin, ha iska sii diyaar garoobaan intayn meesha xoreynayno. Muddadu waa muddo yare.
Degma way ku saxsan tahay ereyga inay tiraahdo, yani dadkeena shacabka ahi ha soo daba maraan ciidamadeena oo hoos ha soo galaan. Waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Degmana waad ku saxsan tahay runtii, waayo shacabkii haddii yareer baadiye hadday ka shisheeyaan dadkii ay ciidamadii ka shisheeyaan, ayaga ayaa la isla jiidaya, cadowgina ayaga ayay soo ugaarsanayaan sidii ay awalba masaakiinta u ugaarsan jireen ee u xidhxidhi jireen ee u dili jireen ee ay baraagaha iyo xoolaha dhexdooda uga ugaarsanayeen.
Bal isku
Marka inay shacabkeenu ciidamada soo daba maraan oo ay xaggeena soka ka soo maraan waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan.
Bal isku
Awalba ma cid kale reer miyigunbay afduubanayaan ama cid kale ku cilmi
Bal ma ku weydiisay isku filan, isku filan, bal weydiis su-aashii dhowr jeer bid istiri weydii.
Haa degmo, su-aashii aan weydiinayaba de waan liqay anigoo hadal cun baan leeyahay, canjeladeedu way cuntaa ma ogta.
Jabuuti baad maraysay, Jabuuti iyo Abi iyo bahalka.
Jabuuti bal anaa war idinka haye, ma idinka war haya?
Ku soco.
Waan idinka aamusay haddaan war haysan idinku. Anigu waan idinka dambeeyay de wararkaas leeyahay. Marka idinka isweydiinayaan arko deena waxaan meel adi igeysi.
Caabew, yare yare aan mud gale.
Maya walaal, hadal hadal, anaa kaaga aamusaya.
Ma waa dhameeyey anigu iyo Caabew.
Degmoy, degmoy, ku soco haddaad news hayso.
Haa walaal.
Ma newsku dhammaaday anu Maxkamadu.
Maya. Degmo maaha, waxaan halgan, halgan, halgan.
Haa walaal, aad baan idiin salaamayaa runtii.
Aan kaa qaadnay, ku soco.
Haa walaal, Jabuuti dee waa Jabuuti waa tii beri maxay tahay Masar tiri waxaan kuu haynaa saldhig military oo bada isku gashay Itoobiyana dee shixnadaha iyo heshiisku halkaasunbuu usoo maraa.
Dee halkani kuma maqlana, balcadtu ku dhawey baalka inaad.
Hadda ma lay maqlaa?
Sax weey.
Haa, xadhigan ka saar walaale. Waxaa jirtay in ay dee ninkan Ismaaciil Cumar Gelele waa ninkaa darka jiidhaya ee uu laba ninoo labaduba dee sensitive isku yihiin buu meesha isugu keenay. Mar wuxuu heshiis la galay Masar, Itoobiyana heshiis buu la galay, iyadoo tii shiibiska iyo dee export importigu ka dhexeeyey. Labada arrimood iyadoo jirta ayuu de Masar isku qaaday. Sidanuu kan kale dee u waalnaa, kan gurguurtuunbuu isna waraarsanaa. Deedna dalkan Etoobiya iyo maxaa tahay Jabuuti muddo dhowba imika way isku dhacsanaayeen. Xidhiidhkii dee businessku muu kala go'in oo labada danood xaggii dee beecmushtarkii iyo waxa iyo exportigii iyo importigii, laakiin sida kale buuq badan baa ka jiray oo dublamaado laysku haystay. Masar inaanu colnahay waad ogtay bay Etoobiya tidhi, inaad halkan noo keento dhaqaalaha iyagoo dhan baa halkan mara, inaad halkan military aad ka siiso base dee wax naga kaa qabta maaha. Mar dhexdii ahaydoo innaga aynu heshiiskii la galnay badaa ee hordhaca ahaa, waxaa jirtay inuu inagula gorgortamay uu yidhi deked Cali Sabiix ku taala ayaan ku siinayaa Etoobiya Abi Axmed. Horta tiibaa maanta la karkarinayaa, dib buu isu soo celiyey, Masaaridu haddana ganafka ku dhiftay. Marka Etoobiya ayuu dekedii maanta waata dekedaha lasoo tustusayo, marka dekedii buu maanta siinayey. Taana waxaa kuu daliila Aljasiira hadda Masar soo dhigtay war, waa booqan karta Aljasiira qaybteeda carabiga ah.
Ingiriisi weli inaanay soo gelin baan u malaynaya. Marka waxaa ku qornaydeen madaxweynaha Masar ee wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay oo Ismaaciil Cumar Geelle u tirinayso le qowl ma laha, xiriirkii naga dhexeeyeyna mar walba Jabuutiyadaa qaldaysa, madaxweynaha Jabuutina wax lagaga talagala ma laha, arrimaha uu hadda ku kacayna waa mid wax waaqibka xumayn doonta xiriirkii naga dhexeeyey bay soo qoreen ee hadda maanta arrimaha socda. Marka waa arrintii baddii uunbuu maaragtay faragelinteedii keenay. Arrintii maadaama ay qoladan Etoobiya cadaadis badan saartay, xataa ay ugu goodiyeen inay shiibiskooda halkaa maraakiibta usoo martay xedaha sida inay gebigooda 70% Somaliland u rari doonto, arrimo noocaasoo hooska goodiya baa ku jiray. Marka tii uunbuu maanta dhinacan usoo digay rogtay, maadaama siyaasadda gobolku ay aada u karkarsantay. Arrimahaasaan markaa idinka dabageynaya. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Khadar, uma joogtaa? Khadar miyuu dhacay? Ku soco, isku filanay haddaad joogto war.
Adeer, ku socda, anigu wax nayuusa ma haye.
Bal Arabsiyaan si Arabsiyo soo maaha qofkaasi?
Aasiya miyaa?
Aasiya wey, Aasiya, Aasiya wey. Kolkaa ku soco, bal Aasiya ku soco.
Waan idin salaamayaa saxaabta oo dhan, habloyayna maba. Anigu wallaahi horta wax wara cusub mahayo, de waxaa arkaysaane karkaraya waxaan ahayn mahayo. Idinku baabar idiin soo wardoontago, waxaan is bal dadkani waxay meesha ku hayaan caawa xaqiiqada aad ogaataan. Dee waxaan Laascaanood iyo laga karkarnaya meeshana waan arkaynaa, waan maqlaynaa. Haddaba innaga shacabkeena unbaan hal kelmada odhanaya. Iminka dadkii waxaan maqlayaa warar, dee weliba aanan hubin, cadowgii dee wuu inagu soo jeesto, wuu inagu soo ballaadho. Inaguna xuduud dheer baan la leenahay maaragtay, dee nimanka Daarood ama ha noqdaan Hawd Reserve Area ama dhinacan kale ha noqdaan. Marka anigu waxaan horta halun baan ku dardaaray dadka, waxaan leeyahay security-ga hala ilaaliyo xoogga waxaynu.
In adeer, Daarood wuu kala fadhiyaa iminkee. Waxaad tiraahdaa maxay ahaydee, Daarood ma jire, Daaroodkuu kala fadhiistee. Waxa weeye nin walba siyaasadiisa hogaaminaysa.
Dawada madii yaradaysa walaal horta.
Haye.
Anigu waxaan ka hadlaya walaalo, eeg reerkan dad badan baynu jaarno de maaragtay naga soo horjeeda siyaasad ahaan walaalo. Marka waxa weeye dadkan aynu deriska nahay dee cadowgeena maaragta wuu soo dhex mari karaa. Marka anigu waxaan leeyahay keliyaan leeyahay waxa weeyaynu ku guuleysan karnaa shacabkeena security-ga kor u qaada. Taasaan anigu aad u dardaaraya, meeshay doonaysaba ha noqoto, hadday xagga Wajaale tahay, hadday xaggan tahay Hawd Reserve Area, hadday xaggan tahay maaragtay dhinac koona kastaba, waa in aad loo ilaaliyo xuduudaha, waa in la ilaaliyo gaadiidka, waa inay dadkeenu feejignaan xoog badanna muujiyaan. Anu intaasaan idinku dardaaraya. Waxna waxaanan maqlay dee gaadiidku wuxuu ka yimaadaa dhinaca iyo Itoobiyana wuu ka yimaadaa. Dee walaalo, dhulkuna wuu iska ballaadhiyo, xad weyno ballaadhan baynu nimankaa la leenahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad feejignaanta kor ha loo qaado.
Masha Allah, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan. Waar anigu halkaasaan kasii yara qaadayaaye, malay maqlayaa talow codkaygu? Horta Caabiyo, maanta ilaa kumaan maqlaynin xalay meelaad arrinkan kaga hadashay iyo meelaad ka taagan tahay. Ma waxaad ku jirtaa kooxda leh Xasan Sheekh yaan wax weerara iyo wax dhoolatus militariya yaan midna laga odhana, muudka ha laga galo, ha la arko, ha la dhaafo, wax micnaa kuma fadhiyo Xasan Sheekh himashadiisu, mise kooxda leh maantuunbay ugu macquulsan tahay inaynu xuduudka soo xidhanno, garawshiyana haysanaa?
Anigu ilaa shalay ma soo gelin iyo xalay iyo habeenkii baa isugu keen dambeysay. Anigu waxaan ahay qolaxda qaybta waxaan leeyahay waa jaaniskii ugu wanaagsanaa, waa in lasoo katiinadeeyaa si Maduuro.
Ha, isku fikir baynu nahay hadda, isku mabda baynu nahay. Dad badan iga soo horjeedaan kale mabda nahay baan arkay moogtay. Anigu haddaba aan ku socda ee xaggaa mabda'a oo iskaga mid baynu ka nahay. Waxaan leeyahay war niman yahow, waxa weeyaan maalinna waxaa lagu odhanayaa dee mataqaanaa dagaal haddaad qaado, dee waxaan ku iri sharcigaa ku qabanaya waa lagu odhanayaa iyo dee daliilaa laguu soo akhrinayaa kolley dowladeed. Laakiin maanta.
Madaxweyne nin lagu sheegayo oo la leeyahay Soomaaliya, inagu Somaliland iyo dee Soomaaliya amba ha fashilanto, amba tuulo ha noqoto, amba gurigiisa madaxtooyadoo keliya Xasan Gurgurtaa ka taliya in wadan la yidhaahdo Soomaaliya iyuu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay. Ma fahanti?
Madaxweyne iyo waxaa ixtiraamka waa la dhaafay.
In adeer sugi, in adeer sugi, in adeer sugi.
Waa kooxda xagjirka ah ee nabadiidka ah. Ha, kooxda xagjirka ah ee Xasan Sheekh hor socda nabadiidka dheh, ku soco.
Mayd.
Ha, waxa weeyaan adduunku wuxuu ka aaminsan yahay inuu isagu mas-uul ka yahay dalka Soomaaliya la idhaahdo. Innagana Muuse, dhegeyso, adeerkii maxaan kusoo xasuustay caawa, Ilaahayo barakee. Cabdiraxmaan Ciro ayaynu u doonanay dalkan xuduudkiisa dadka ku jiriya dalkaba iyo dadkaba inuu de asagu mataqaanayo madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay maanta isagoo saa u fadhiya oo inaguna saa soo wada taaganay, hadduu Xasan intuu yimaado iska noqdo, anigu taa ma soo dhaweynayo, waan kasoo horjeedaa. Laakiin maanta hadduu odaygaas intuu yimaado, waxaan ku uri ficilkeeda la yeesho, xuduudkaana lasoo xidho, dee inaad adduunkana waynu kaga gar joognaa, wixii halkaa ka dhacana asagaa ka mas-uul noqonaya. Anigu waxaan soo dhaweynayaa inaan gacmaha laga laaban, indhaha laga qarsan, ficilkeeda la muujiyo, dalkana xuduudkiisa xilligii lasoo xidhi lahaa baynu joognaaye. Dariiqaana isagaa godoxda inooga sii xaadhaye, waddadii bay inoo sii xaadhay xitaa. Yaa waxa weeyaan, war wadadaa uu jeexay uu inoo gogol xaadhay hala maradee oo bilaa dhibka aba waxaan kuri si fudud baad ku gelaysaabe, may fahanteen?
Inaadeer isku filanay, haddii aynu hawadeennaba aynu gelino, ka waran standby aynu gelino oo diyaaraddu markay hawada soo gasho artilleryba saarno, gebigeeda hawada ku gubto, macaa waxaa ku jira macaa isagaba.
Dee anigu taasaaba soo dhaweynaya.
Hawadaba lagu ololiyo, Soomaalidiiba waynu ka xorayna Muqdisho. Ninkii Alla u calfo kursiga qaada markaa
War anigu in adeer, anigu waataan soo dhaweynayo de dad shacaba.
Anigu Xasan Sheekh in la dilaan doonaya iyo waxa la socdo oo dhanba hawada lagu waso. Haadaa wasalaam.
Dhalaanu lahayn buu rabaa inuu ku duule.
Maya, in la dilaaban doonayaaba anigu, in hawada diyaaradda lagu qarxiyaan doonaya. Waxa malaascaanood joogaana nin walba shandada iyo kabuhu boobaya uu ka baxsanaya meesha.
Wallaahi waa laysu soo dhiibi lahaa.
Ha, Somaliland waxaan doonayaa this time ka wayna goolka si fiican u shoot garaysaan. Kuwa soo ilaa Kenya kasoo qaylinaya, kuwa ilaa Etoobiya kasoo qaylinaya, nin walba afka ayuu liiro saaraya. Ma idiin sheegaa? Hawada waa inaad ku qarxisaan Xasan Sheekh, halkaa ku dhinto. Weligiinba aarsan maysaane dheh.
Maanta maantay habboon tahay. Maanta maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Degmoy, gabadh aqoon-yahanada baa tahay. Madaxweynaha iyo saraakiisha inanka ciidanka hogaaminaya dhammaantood si fudud baad ku heli kartaad, xidhiidh ula samayn kartaa. Inaad dhiiri geli, dhiiri geliya, waxaad tidhaahdaan, war maanta haddii xuduudkaa lasoo xidhi waayo, maalin kale aynu soo xidhaynaa ma jirto. Qoota qootayn siyaasadeed oo xuduudkeena iyo dhulkeena lagu soo sameeyana laynaga dayn maayo. Godoloolahaas waa in lasoo awdaa maanta oo lasoo xidhaa, oon hadda kadib la helin meel dambe oo laynaga dacodaceeyo oo laynaga soo weeraro. Marka anigu
Weydiiya degme yaa laga maqlay horta 15 ku imanaya? Ma isaga afkiisa ka yidhi miya 15-kan imanaya? Ma isaga Xasan Guur Guurta, ma isagaa laga maqlay 15-kan imanaya? Mise waxa weeyaan waa iska mataqaana, waa kuturkuteen weeyaan?
Walaala, iyagunba Hawiye, iyagunba waxaa dhuraya wax ka maqal, laakiin anu wax meelay ku qorantay news maan maqal.
Ha, waka waxa weeyaan, eeg, inaga laftigeen waxaynu iska qaadanaynaa wax.
Maya, way jirtaa in adeer, anaa kuu hubaa, way jirtaa.
Maya, waan imanaya iyo waa kala jaad, 15-kan imanaya. Eeg,
Maya, xilli muu qabsan, xilli ma la sheegin, xilli ma la sheegin.
Maya, in la diyaar garoobo oo yaan eeg, dadka waxaa jira waxyaalo badan oo lagu jaha habaabiyo. Ma laga yaabaa odaygii dhimanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle isaga laftigiisu inuu isleeyahay intaanad meesha ka tegin waxa weeyaan balaaye siiri waa kuwii maalintii dhawata gacmaha is haystay ee isa salaamayay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ay haysdhiganina, yaan laydinku jaha habaanin. One place waxa weeyaan anywhere ayay ka iman kartaa aan Etoobiya dhinaceeda ahayn. Waxa weeyaan waa Xuutiyiinta.
Waa xagga kale, waa in dhinaca kasta aware laga ahaado. Kolley dee Cabdiraxmaan Ciro waa lala socodsiinaya, waayo raggan maanta waxa weeyaan Somaliland ictiraafee reer Israa'iil waxyaalo badan ayay la socdaan. Marka kolley he's aware of. Marka waxaan leenahay wax alla wixii mataqaanaa adoon deeply u sheegaynin in dadka loo digo dhinacay doonaan ha joogaana waa very important, oo ama godod ha laga qoto ama ha laga dhunto. Dagaal waa ina daanweyne, laakiin xaggay ka imanaysaabaan anigu ilaa maanta waxaan ka fakarayay xaggay ka imanaysaa, waayo isma soo sheegayo, ma odhanayo 15-kan imanaya. De waa in la idilo weeyaan, idila weeyaan, 15-kan imanaya. Laakiin waxa weeyaan ninkani waa wuxuu wadaa sheekadii Afweyne.